Ku doortay dadkaaga weystay, ku doonay dhibkaaga diiday, si daacada ugu jeclaaday dagaagana.
Aabbalayga taageer quruxda badan. Qurux badnaatay, maxaa ka labtaa? Waxba kama rabay ee waan ka helay. Waan ka helayaa, carruur waalan tahay. Saaxiib ma waliya, waxbaan kuu sheegay. Waxbaan tuu sheegay af maahe. Ininta maadan libaaxaad fadhiya.
Diiday, si daacada ugu jeclaaday.
Carruur waalantahay naga mari.
Kugu faanay. Ideqaday qudhayda deeqaday, ku duugay xiskayga maanka, dadaal badan kugu lubiyey, daryeelkaagana u baahay. Ideqaday qudhayda deeqaday, ku duugay xiskayga maanka, dadaal badan kugu lubiyey, daryeelkaagana
Across to get there and try and keep it in the box, and he's lost it. Anthony Ford for Rotherham, he stumbles. There's Yates, Jerry Yates. Terrific save from Don.
Kalmac saaxiib, namali namali.
Aabba, keed ku wadaa Kalmac?
Aabbo, waan soo ciyaalaynaa.
Waayo aabbo, orda soo ciyaaraysa ilaaliya.
Haye aabbo.
Xamse saaxib, madni weynahayn.
Hee saaxib, maxaa dhacay?
Carruurta ciyaarta doo fasaxaysa waa maxay?
Miyayna wada ciyaar karin saaxib?
Ma wiilii gabadhooda ciyaaraad aragtay?
Maya, maan aragee saaxiib, ma xagga xumaanta wax ka eegaysa?
Maya, xagga xumaanta kama arkee, waxyaabahan adarag baan arkay. Wuxuu waa carruure, liskuma sii daayo.
Oo maxaa ka mid a waxaad aragtay? Bal ii sheeg saaxib.
Miyaan kuu soo tiriyaa? Marna waxaan arkay oo laabis gelinaya, marna waxaan arkay oo gacmaha is haysta. Marka waxaa raalli kama yihi.
Marka hore safar baanahay saaxiib, beritole anigiina taga tegayna.
Waayo saaxiib, intaana xumaan ha arkin, sharafta reerka noo ilaalinaya.
Maya walaal, wax xumaana ma jirtee, laakiin wuxuunbaad ii sheegtay habeenkaa ku wanaad.
Aabba, ciyaarta xaggee noo maraysa?
Try and keep it in the box, and he's lost it.
Walaal Maxamed.
Haa walaal Xamse.
Walaal Maxamed, waan baxayaa, adigii reerka waan sii macsalaamanaya.
Haye walaale, kolleyba intii nolol jirto waan isku iman doonaa, isku soo noqod dambe waxayse la rajeynayaa.
Sidoo kale Maxamed walaal, waan sii salaamay maalinta anigana.
Wayna ka daba keentana baabuurka fuulin.
Wiilkayga madaxadayga intaa le kumaan ogeyne, maalmahan dambe maxaa ka siiya? Horta aabba, maxaa kaa qaldan? Maxaana kaa siiya maalmahan?
Aabbo, waxba igama siiyay, caadi baan ahay.
Wiilkayga, caadi matiida, waxaad qarinaysid ii sheeg.
Haddaan duusheedo bilaa dishaa.
Ku dili maayo aabba, ii sheeg.
Manaan iyo aabeed maxaa guriga ugu eelilay?
Aabba, anu guriga ka mariine ee marka ugu horreysii socdeen.
Sooligii xaalad wala xataa ku qaylinayay.
Aabbo, welijeedkaan ugu qaylinaya waqti xaadirkan ma fahmi kartide, markaad weynaatid baan rajeynaya inaad i fahantid.
Aabbo, iminkalaasa wax walba fahansanay.
Bal maxaad fahansantahay, ii sheeg.
Wax ka xumaatay inta wala yeelinaya aniyo Manaal.
Aabbo, waad ku fiicantay intaad ujeedkayga fahantay, laakiin mid baan kuu sheegaya, ha ilaawin, wiil iyo gabadh marnaba ma ciyaari karayaan.
Aabbo, runta muxuu sheegaa? Sababta mar kasta Manaal la ciyaaro waan jeclahay.
Jacayla, war maxaad ku hadlaysaa?
Aabba, xaqiiq baan kaala hadlayaa.
War ma waxaase kugu tarbiyaday bila akhlaaqiyo? Iminkana iga hor dhaaq, wejigaaga maari karee. Xilli fiican baan qaatay go'aankan degdegii.
Aabba, maanta maxaa kaa xanaajiyey?
Waxba aabe, maxaa jira?
Hadda aabba, waxaan mooday inaad yar xanaaqsantay.
Aabba, mar walba wejigayga waa sidaas ee cashadii maxaa ku dhacay?
Garan maayo aabba, cashada caawa way soo habsantay somaa?
Haa aabe, laakiin waxaan idin weydiiyey macmay maanta?
Aabba qolkiisa ku jira.
Oo qolkiisa markaa muxuu ugu jiraa ugu soo bixi lahay?
Aabba wuu xanaaqsay uuna diiday.
Haddaba anaa u yeedhay, idinku xagga sii fadhiya.
Haya aabbo.
Wiilkaygii, wiilkaygii Kalmac.
Maxamed, maxaa halkan ku taagad albaabka la gargaraacaysaa?
Waxaa ma jiraanee, Kalmaca maanta ku xanaaqo, dharbaaxan ku dhufto, sidii buu u xanaaqsayay, qolkiisa kama soo bixin.
Oo muxuu kugu sameeyay markaa u dharbaaxday?
Waa arrimo kale, adu waxaad samaysaa, aduu wax kaa maqlayaa ee kaale cashay ku dhow, sidii waxba uma cunine.
Haye waaye, anaa la soo hadli doonaa.
Waayahay, iminkana waan gaajoonayaa, cashada deg deg nagu soo kor.
Haye waayahay. Hooy, maanta maxaa ku aaminsiiyad qolka uga soo bixi laadahay?
Hooyo, aabba maanta darbaaxa igu dhuftay.
Hooy, maxaad ku samaysay dharbaaxada kuugu dhuftay?
Waxaan kuu dhiib Manaan eebid maxaa guriga ugu elido saa darteed buu dharbaaxa iga jalay.
Ma intaasoo keliya tuu markaa kugu dharbaaxay?
Haa Ma wax qaladaan sameeyey?
Haa hooyo, wax qalada ma lihin, laakiin Manaal yaa beyd maxaa kaa galay?
Hooyo, Manaal aabaheed waxba igama gelin, laakiin Manaal waa saaxiibaday.
Waan kuu gartay hooyo midaas, laakiin Manaal maad ka maarmi karin.
Maya hooyo, kama maalmi kalo.
Iyadana waxaa filaya inaanay kaa maarmi karin, laakiin waxaan rajaynaya inay maalin maalmaha ka mida ku iman doonto.
Ma hubtaa hooyo?
Ma hubeen, laakiin waan ku rajo qabaa. Iminkana ina maraad soo cashaysidii.
Haye hooyo, anaa kaa daba imanaya.
Haddaba iminka waan ku sugayaa.
Haye hooyo.
Waayahay, soo dhaqso.
Saaxiib Manaal, baashan waa baasha keliya intaan kugu soo xasuusto, laakiin lagama yaabo si fudud inaan ku hilmaamo.
Waa maxay gabadhan balabalas iyadii inankeedu? Sug bal aan xaaladeeda soo waraystee. Walaal, maxaa kugu dhacay halkan ku fadhiisiiyey?
Walaal, danta iyo duruufaha halkan fadhiisiyo walaal.
Waan kuu gartay middaa walaal. Ee wiilkan aabihii mee?
Walaal, wiilkan aabihii mar hore u dhintay.
Meel aad seexatin amba meelaad u hoyatin ma haysatin?
Mee walaal, meel aan hoyda ma lahay, halka ma seexdaa.
Waan ka xumahay midaas walaal, laakiin damiirkeedu ima siinaya inaan halkaa idigaga tagay. Gurigayga may raaci kartaa haddaydan dhibaato u arkin?
Mee walaal, hasdhibine, adoo raaliya hal mid ii samee.
Oo midaasna maxay tahay walaal?
Walaal, wiilkaynu ii kori adoo raaliya.
Oo maxaa dhacay walaal aad ugu hadhaysaa wiilka? Waana aabbalaan, hooyadiina kama maarmaye.
Walaal, sababtan kuuli wiilkan ii kori waxa weeyaan wax kale maahee, waqtigayga ayaa dhow.
Daba walaal, intaad ifka ku nooshahay adugu ismaaree, wiilkaagana waxbaa uga warwaran, anaa mas-uuliyaddiisa qaadaya.
Haye walaal, aad baad mahadsantay, madaxaana ii saarantay.
Walaal, waad mahadsantahay, kayarigu soo wareeji.
Roodhi kow Maliki, roodhi laba Maliki.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, laakiin waa maxay maanta inaa kala wadataa?
Inanka yar maanta wixii laga bilaabo qoyskeennu ka mid yahay.
Oo maxaa dhacay, maanu aabbihi hooye lahayn?
Aabba male, waa agoon.
Oo hooyadiina?
Hooyadii way nooshahay, xanuunna uu hayaa, wakhtigeeduna u dhow yahay.
Oo hooyadii markaa maxaa ku dhacay?
Xanuunkan sallaydhaah baa ku dhacay.
Ilaahay ha caafiyo, wax kaloo qaban kari mayne.
Aamiin, Allah caafiya. Laakiin maanta waxii laga bilaabo waxaan idiin sheegayaa keer annagu naga midiyo naga tirsan yahay.
Waa caadi, waan soo dhaweynaa, laakiin maxaan u bixinaa?
Waxaan u bixinayaa Xiin.
Aabba, waa magac fiican.
Waa sidii loo baahnaa. Iminkana kaala keer, maryaha ka soo bedel, jirkan u soo maydh.
Haye Maxamed.
Aarmadii aamin laada inaan faaliyo ahay.
Anigu maba aaminsana inaad faaliyo tahay ee shacabka beentaa baan kugu tiriya.
War iminka maanoo faaliya ood beenaalo igu sheegaysaa?
Haa, way kaa muuqataa, halkaasana kaaga qorantay.
Iyo aniga waxaana lama dhahee, aabbaaba nasraabsano guriga nagu haya.
Aaraabbaay daadaad ku gaadday inagoo isfahansanayniyow.
Waay, iminka maxaan kuu sameeyaa aaminteed bay?
Waayo, imse gabdhood bay jecel bay kula tahay haddaad faaliyo tahay?
Su-aashaasoo kale lacag maan ku qaatay ee beese keen.
Falayguan garinayaad waxaad ku maraatanaysidii.
Dee ni anu ma maraateeye, imikadaa ma kuu sheegay cidda albaabka ka soo gelaysa?
Bal weeye sheegaa naagne.
Cid kale xaggaa ka soo geli mayse ee Xiin baa ka soo gelaya iminkana ila eeg.
Bal waayi.
War maxaa dhaco maanta saa iiga soo eegaysaan?
Walaalo, wax kale ma jiraan, naftan baa igaga shubatay.
Oo muxuu lahaa markaa walaal?
Uu ku faaliyo, wuxuu lahaa Xiin beelkaa ka soo geli, aad nood ka soo gashay.
Ma sheekadaasaad la timi?
Waxaan sheeka maaha, waa shaqadeeda cagabaruuriyow.
Maanaad cagabaruur igu tilmaamaysaa maantana?
Oo maanaad hay dhal yaroo biyaa tufaysa.
Ama biyahaan tufa ama yaan tufin, mar dambe haddaa sheekooyinkaa faaliyaha guriga la timaado adaan lugaa kaa jibinaya.
Ag madax xanaaqday.
Maya, maan xanaaqinaya, ma waxaad moosa kuwaad la kaftamaysa?
Haddaba waaya xaq qaado.
Haddaba walaal, way dhamaatay, iminkana shaqaad ka timid, warooska naso.
Waayo walaale, noocan oo kale yaanu guriga mar dambe sheeka faaliyo kusoo gelin.
Hayo walaal. Warniyo wax maku sheekan, waa kinaga yara dabeecad malaha la kaftamin.
Tan wacan baa siisay ba waayahay. Waxaa kaga kaftan kaga dabeecadda xun.
Waxay ninka weynay sida carruurta caruusadaha guriga soo dhiganaya. Bal maxay u taraysaa caruusadda yaree 90-ka guriga dhex taala?
Hooye, maadigiiba halkan jooga?
Haa hooyo.
Oo goormaad shaqada ka timid?
Iminkaan ka yimi.
Waayahay, waxaan ku weydiiyey kalmacmee.
Hooy, mabaan arago, iminkaan imi.
Waayahay hooye, maxaad xagga dambe ku haysaad qaranaysaa?
Hooyo, wax kale ma qarinay ee waa caruusadan yar.
Haddaba hooye, kalmacmo jeclayn wixiisa la taabtay oo dhuguxiisa.
Waayahay hooyo.
Haddaba waayahay, waan kusii salaamaya.
Hooyadayna iminkii walaalkii wax kale iga dhigaysaa. Naga tuur, caruusadan maxay ahayd?
Maxaa dhulku ku tuuray talow?
Waa kuma qofka boomaladeeda dhulka ku tuuray? Walaal, maadigiiba?
Haa walaal, waa anigii, maxaa dhacay?
Waxba midhicina, su-aal ma ku weydiin karaa?
Haa walaal, waad weydiin kartaa.
Adaa qolkii la sexdee, baashan igu xasuusta ah maadaa dhulka ku tuuray?
Dhulka kumaan tuurin.
Hadda ayaa kale qolkayga soo geli kara baasha dhulka ku tuuri karaa?
Wallaahi garan maayo walaal.
Iska daa haddaba, qofka iskaga ogaan doonee.
Haye walaal.
Nin igu qaaliya caawi soo garaacay. Alow.
Xaaji Maxamed.
Xaaji Mahad.
Bal waa khayr, axwaashaada ka waran?
Maasha Allah wallaahi.
Xaaji, waxaan ku weydiiyey.
Ee walaal.
Xaafaddiina ma lagu nabad qabaa?
Dhammaan waa lagu fiicnaaye.
Haddaba waxaan doonayaa inaa hal mid ii samaysid.
Ii sheeg walaal.
Inantaan dhalay baa magaaladiina imanaysa ee waxaan doonaynaa in marti qaadi.
Goorma imanaysaa?
Beri maaha sandabe.
Gurigayga mar walba diyaar buu yihi.
Gobonimadaan kugu ogaa saaxib.
Inta haddaan ku qaban waayo maxaa walaala ka nahay?
Waxba wallaahi, aad iyo aad baa umahadsantay.
Haye walaal. Eeyo xaajiyo.
Hee Maxamed.
Waxaan ku weydiiyey, inamadaadii ma joogaan?
Haa, way wada joogaan, laakiin kan macun baa maqan.
Waan ku gartay, haddaba marti baa noo imanaysa, qol sii diyaari.
Oo goorma imanayaan?
Dad badanba maaha, waa inan keliyaata, beri maaha sahan dambe aan imanaysaa.
Haye waaye, anadigu og tahay.
Teeda kale waxaan kaa ilaaway, u sheeg inamadaada inay marti soo socoto, isjiijiidka iyo ciyaarta iska daayaan.
Waayahay, anaa u sheegaya, ha wada imaadaan dhammaantood.
Waayahay, iska naso, maantoo dhan baad shaqaynaysee.
Haye waayahay. Hooyo, waxaan weydiiyey mad dhantihiin?
Haa hooyo, oo dhanna maxaa soo kordhay?
Wax kale may soo kordhin, marti baa imanaysa, saa ula socda.
Oo hooye, martidanna maxay ahayd?
Waayo, nan keliya taa.
Waan kuu gartay hooye, inantumaan garananaa.
Hooye, midaas waxba kama ogi.
Waaye, ma dhanka ay ka socotaa mise dhanka aabbo?
Maya, xagga aabiin bay ka socotaa.
Waa caadi hooye, haddii saatan soo dhaweyn.
Haye waayahay, garabkiina.
Walaal, inta martida la sheegay maadka qabsanay kuleedaa shahaari, waan ku fahansanay.
Waad iga xishaa, nin weyn oo mas-uulaani martida kuma saqjaamee.
Haye walaal, waxa soo kaftanaa u bixin.
Inanta la sheegaya beetay Kalma saaxiibadii ay isyaqaaniin. Suug baan u soo sheegay. Saaca Kalmac.
Hee saaxib, haysiis, maxaa dhacay?
Saa waxaa madhicin oo farxadaan ku hayaa.
Oo warkaasna muxuu yahay talow?
Qoftii yarada qaantaada ku dawaqsay ayaa imanaysa, miyaad ogeyn?
Talaabadigu ciyaarsa iga daa ciyaarta.
Aqimka hooyada waaqada saa ku sheekeynaysa, laakiin iyadii tahay iyo in kale ma hubo.
Haddaba inay iyadii tahay in kale anaga kala saarne ee adigu kaale halka soo fadhiiso.
Way saaxib. Waykana waxaad ii sheegtaa sababka saaraysid inay tahay iyada iyo in kale.
Saaxib, anuu ma sheegi karo inay iyadii tahay in kale ee adaa inoo sheegaya.
Oo sidee baan kugu sheegay anigu markaa?
Dee maxaad faadii ka tahay haddaan idii tahay qaban karin?
Anigu inta lacag baan ku qaataaye ee maxaad ii ogashay?
War anu waxaan ku siinaya $200 oo hadduu mishii kaa sax noqdo.
Waayey igu halee. Waan ka xumahay, iyadii ma aha.
Waan garanayay, ka waran.
Haddaba saaxib, shaqada doonaysa waan kuu qabtay, isii lacagtayda.
Dee horta ha timaad inanta, markaas lacagtaada ku siinaya.
Waaye, iminka baa hilaabin.
War kuma iloobi, waxaad sheegtay run ha noqdaan.
War waxaan sheegaa been ma noqdaane, iminka baad iskasii diyaari.
Tan macow kan lama aamni kare ee hooyadaaba kaaga dhowa inaad iyada soo waraysato. Hooye macaan.
Hee hooye, waad iga naxisay, maxaa dhacay?
Hooye, waxba ma dhicina, waxaan kuudiyey baa martiba imanaysaa?
Haa hooye, waa inan keliyaata.
Midaasna ku garta hooye, ee waxaa kale kuudiyey inanta miyaad garanaysaa aduu?
Wallaahi ma garanayo hooye, laakiin aabbaha baa garanaya.
Haddaba inantu cidda tahay maad weydiisa aabbo?
Oo hooye, aabbaha haddan weydiiye billiigu xanaaqaa.
Hooye, aabbaana kamaba xanaaqa maaye ee aduu weydiyey.
Bal waayahe, waan weydiin doonaa.
Haye hooye, iminkana garabka ah.
Waraa qolkayga caawa maxaa ka soo galay? Ma soo geli jirin maalmaane.
Aabbo, waxba igima soo geline ee hooyan la hadlayay.
Hooyada markaa arrimaad kala hadlaysa waa maxay?
Arrimo muhiima kala hadlayay.
Waan ku gartay, arrimaha muhiimkeed hooyada kala hadlaysid, bal mid iga sheeg.
Aabba, kuma sheegi karo sababtoo arrimahana waa arrimaha inay khuseeya.
Oo arrimahan adiga khuseeya ma waxay noqdeen inta martida guriga imanaysa?
Haayo hooyo, maanta dhan waxaan kala hadlayay meel la socotay.
Aan la socdaa mayaan la socon, iminka nin weyn baad noqotee. Waa xilligeed meel iska soo saari lahayday, hablaha maskaxdaada ka saar.
Waa talo fiican, horena waxaa loo yidhi talo waayeel marnaba lama diido.
Waad fiican tahay marba haddaad taladii qaadanaysid. Iminkana mar walba waan ku ducaynayaa, saasan isku ognahay aabbo.
Waayo aabbo.
Qaali, waa kan guriga aabbahay, iska baro.
Oo haddaa qaali, faamilkiinu qasri weyn bay degan yihiin be.
Qaali, aabbahay baa hantida hore soo shaqaystay, cidaan aniga haynin kuma wareejinayo.
Maasha Allah xaaji, waaba sidii loo baahnaa. Hadhowna hantidan carruurtiinuu ku wareejinaaba.
Waa saa sheegta xaaji, iminkana sheekada xagga nagu jooji, gurigaan yara garaacaya.
Waxaase ka wawaaqana xigan guriga soo kakaaya sugan soo eegay.
Wo bia mo ani nsɔ.
Wof waxayna tashadani.
Aynataa ku dambayso madna arkayn.
Oo adiga maxaan kaa eegayaan kaa faa'iidaya biskuud bay banaan khiyaabee.
War maxaa siga buskudaad bay ku leedahay noo banay bastriyo.
Alla xaysiisma waalatay waa dadkaas kaa dhaafaya muhiimad weydiin ma cid yihiine ee sidan simaha waa inaad ka daba tagtaa. Guriga waa iska soo gagaysa maad iscadaysay cidda tiidiin.
Ciddaanay waxba kama gelin, adu maxaad ahayd?
Aniyo abajoonka xaafadaana iniyo.
Oo xaaji, aabbajoonkan laga sheekaynayaa waa maxay?
Garan maayo xaajiye, malaa wuxuu ka wadaa bodyguardka xaafadda.
Bodyguardkii baa yaabee maqay ninka bodyguard hore soo ahaan jirin.
Dee xaaji, maa ninka naga qabatid ilaa caawan buu nagu socdaaye.
Way yara surqaalay. Arday iminka ma isku kala laabaa mise waad igoo dhaqaaqi?
Maadaa ku dhaca walaa inaan shibir kaa dhigaye.
Maad joogi iminkaa la odhan nin waalan baa la dilay.
Aniyo fadhiga kuma bootay ee tad wax iska haysid ba soo kac.
Xaysiis caawa maxaa kugu dhaco la qaylinaysaa?
Aniyo madalkeeniyo quraxan guriga iska soo gagay biskuud haybigaan la socdaa.
Mada waa la too curudkii xafadii duumashadii.
Awaan sigtee marba neef ka dhigi gaadhi saaxib.
Oo xaaji, waa maxay dadkan waalwaalan oo aabbaha guriga isugu soo ururiyey?
Ayaa aniga waxba naga sheegi kartaa, laakiin aabe waxba kama sheegi kartid.
Walaal waa haysaan dumashada walaaliisi.
War adigu ma nafatay marka adoo halkan fadhiya aabbaa wax laga sheegayo?
Walaal aabba meedaa wax ka sheegtayba.
Walaal weli masaasaa u sii hadlaysaa inta waxba sheegi lahayd. Waad fiicanta kusii salaamaynayo in mar xisiisow.
Walaalka Cabdiraxiin in badan ba isku ka dambeysay maxays?
Walaal waa khayre, soo fadhiiso, waaye waaye isku keen dambeysee.
Way kane xaafadda intaan ka maqnaa maxaa kusoo kordhay?
Waxaa ku soo biira waa mid faaliya oo khamiis xidhan, maad arag?
Oo ninkaa xalay tolas qabsanay xaguu naga soo galay?
Dee odaygaa guriga keenay, maxaan samaynaa?
Mar hadduu odayga guriga keenay waxaan ka qaban karnaa ma jirto.
Waa runtaa walaale, laakiin xaal tolan maxaa suka keena isku qabsateen?
Waar intuu albaabka iga furan buu nafta su'aal igaga jaray.
Walaal kaasoo kale waaba lagu tintaaba.
Dirqi baan iskaga ay marba dili gaadhayba.
Dee walaal adaa isbaraya, marka dambe uu ku yimaada dilba.
Ma dilkan dhow waan baraynayaa niyow.
Oo qaali, goormaad soo kacday? Waan ku raadinayey.
Saacad ka hor baan soo galay, maxaad iga raadinaysa?
Dee waxba maan lagu raadin karin, waxaasaad ila hadlaysaa.
May waad i raadin kartaa, sababta i raadinaysa maxay tahay?
Dee waxba, waan gaajoonayay oo sidaa ogeed baan kuu raadinayey.
Sug waqtigaan eegay, wayba ku taaganta xilligii qadadee.
Oo aniga qadada maxaa iga galay? Waxaan cunaan doonayaa imikadaase.
Waabay taaganta xilligii qadadee, bal yaro samir, iminkaa la qadanayaa.
Oo hadday saatay gurigan lagu gaajoonayo anuma joogi karaye, anu guriga aabbahay baan ku noqonaya.
Hal maalinba maynaan joogin, durdooma maad bilowday?
Waar maan bilaabine, qodob muhiimaan kaala.
Walaal ma baryaye ee gaajada ka heshiinaysaa.
Oo walaal hadday gaajadu ka hadashiisa may xilligii dadka quraacdaan soo kacdo.
Waar imika xiino maxaa adiga ii kaa keenaya? Odaygaygaan la hadlayeybe.
Dumaashi ilaa hadda adiga kulamaan hadal ee walaalkay baan la hadlayay.
Aad la hadashid ma xumee, laakiin anaad igu socotaa.
Axiino imika dumashada ma ka xishootid?
Walaalkay waxaan kuu sheegaa, aniga xididka xishoodka la dhaa iga maqan yihi.
War hadduu xididka xishood kaa maqan yahay waa laguu samayn doonaa.
Aniga waxba laguma sameeyo ee anaa dadka wax ku sameeyaa, waana karbaashaa.
Oo maxaad karbaashay sidii dumarkaad ila tirsanaysaa?
War waa dumashada imika mad ka roonaatid.
Waaye akhlaaq u sameey walaal.
Waar imikaba xanaaqayga waxba kama sheegi kartid haddaanad wax kala ujeed ahayn.
Ma isaga ka aamusina, adi maxaa kaasii hadashinaya?
Imikadaaba aamusii, waxaan afka dheeraada walaalaa tihiin.
Amo amo ina mari.
Naagtan yare walaalkay qabaa horey usoo fadhidaa ee wayna edab yeelaa.
Otolo maanta saaxiibaday maxay iga soo wacday? Halo.
Saaxib, sidee tahay? Ii waran.
Saaxiib, waan fiican, iska waran, see tahay?
Walaahi alxamdulilah saaxiibe, maanta gurigaa qufulin maa arkay, xagada aad?
Saaxiib, gurigayga waan ka maqanahay oo xaggii gurigii sodogay baan ku maqanahay.
Maxaad ka doontay saaxiib?
Saaxiib, waxba kamaan dooninaya, xaajigayga bay kaxeeyey, laakiin wiil kadib waan idin imaanayaa.
Waa si wanaagsan saaxiibay, hore inoogu soo noqo.
Haye saaxiib. Sidii saakaan u gaajoonayaa kanaan danaynin muxuu ahaa, balsugaan soo raadiyey. Ridwan kan horta ma isugun baan raadiyaa, balsugaan qolalkaa kalena kasoo raadiyey. Ridwan Allah oo waxay caruusadaada quruxda badani. Oh, caruusadani way qurux badan tahay, waabay anfacaysaa, wayna hore u qaataa.
Hayo maxay dadkan qolkayga ka dhammaan la mar walba albaabka ballaqo maalmo imanaya. Yaa waa kuma qofka qolkayga inta soo galay bombaladeeda qaatay? Si ballanka daba tegay sidaas mahaya. Dumaashi.
War maxaad iga rabtaa?
Waxba kaama raba, waxaan ku weydiiyey dadkii maanta meeyaan?
Oo kaalay, anuma dadkan ka shaqeeyaa?
Maya, dadka kama shaqaysadii, maya wax lagu weydiin karin.
Dee maya, total aniga xolay ma weydiiyaba.
Waayahay, aad baad maqsantay. Kalmac waxaan aad raadin sota halka taala.
Oo maxaa dhacadsa iga soo eegaysaa?
Isaji bal aduu kuma eegay baasha saneegaya baasha halka keentay aduu.
Ma bahashan?
Haya, xageed ka keentay?
Cirkiyo dhulka dhexdoodaan ka keenay, maxaad ka rabtaa adugu?
Naamaanaad say leedahay.
Oo hadda ayaan dhihi lahaye meesha taagan.
Wallahi waad kabsanta baan ku yidhi, inta baashayda qolka ka soo qaata haddana saa u hadlaysaa.
Oo aduu maciyaal baa tahay, maxaad ku falisaa bahasha?
Waxaan ku filay waxba kaama gelin, wadaadada daranteena sabaashayda. Is baashayda.
War maanaad maantana gacanii qaaday?
Adaa igu kalfinan rarbaaxa kugu dhufto.
Maantana wuxuu socda baanu gacanii qaaday, haddaan Ridwaan ku diri waayo naagba maihi.
Talow xaaskayga maxaa ku dhaco dharkeeda la guranaysaa? Maxaa kugu dhaco shadadaada la xidhiidhanaysaa?
Gurigii aabbahay baan tegayaa.
Oo maxaad guriga aabbaha ka doonaysaa?
Oo soo walaalkayga maad qaban waayin.
Maxiin baa sheegaysaa?
Dameye kan kale doqonkee magaca adag.
Ma kalmac baa sheegaysaa?
Haa, waa isaga.
Oo muxuu kugu sameeyey?
Dameye suu socduu maantana i dharbaaxay, marka waxaas ma iga qabataa?
Markaa maxaas kugu ka keenu kugu dharbaaxay?
Dee kibir buu ii dharbaaxay, soo walaalada meliga maad saari waayin.
Iminkaan meel kaa saaraya, kaale indhahaaga ku daawo.
Yaasaan waxu rabay waa u dhaceen, waa inaa ciyaarta meesha ka socota soo daawadaa.
Hooyo macaan, ii waran.
Hooyo, waan fiicane, maxaad haysaa?
Hooyo, bashbashii barwaaqo weeyaane, ee waxaan ku weydiiyey inantiina aad lahayd way imanaysaa imeede?
Hooyo, waxaa laga yaabaa caawa amba berito hole inay timaado.
Waa caadi hooyo, waan soo dhoweynaa. Walaal, maxaa dhacay?
War maxaa ku geeyay xaaskayga? Baastar baad tahay.
Horta walaal, anaa caayinaya wax hubso.
Hooyo, Ridwan ila hadalo, maxaa dhacay?
Hooyo, xaaskaygu dharbaaxay, sababtu dharbaaxay sheego.
Hooy, maxaa xaaskiisa kuu geeyad u dharbaaxday?
Hooyo, idina ay sheegto laba khaskii wuxuu geeyey.
Oo markaa ma alaabtaaday soo qaadatay?
Haa hooyo, mayna iyada iga qaldanayn.
Hooyo, ninkaan rumaysan been buu sheegayaa.
Adeer, maxaa meesha ku taagay? Mad hore u socotid?
Adeer, filim meesha ka socdaan daawanayay.
Oo adeer, filinkuna muxuu ahaa?
Hore u soo soco adeer, adaarki doonee.
Filinkii waxay ka sheekeynaysta hilmaan garanay, waa in wax walba ogaadaa. War waa maxay sidani?
War way islaynayaane, kaalay nimadaada kala qabo.
Markaaley maxaa isku leenaysiin?
Aabbo, anoo ninkaaga gacan u qaadan buu iyuu isaga gacan ii qaaday.
Oo Ridwaano, maanta keliyaad guriga joogtaa, waxaad bilowday.
Aabba, haddaan ninkaaga wax kala ujeed ahayn, maxaa u geeyay xaaskayga?
Oo muxuu ku sameeyey xaaskaaga?
Gacan buu u qaaday.
Oo meherkaasi maanta kaa maraysa habla inaad gacan u qaadid?
Aabbo, iyadaa qalad ila timid.
War xataa haddii qalad kula timaado, wuxuu waa ruux dumar ee madnoo si dacwootid.
Aabbo, oo qalad iga dhacee ee mar dambe inay ka beriliiban iga qabta.
Waaye, waxaa mar dambe yaan isugu iman. Adna Ridwaan waad maqlaysaa soo maa? Waa walaalkaaga kaa yaraaye, xaaskaaga iyo walaalkaa kale ilaa mar dambe yaan isugu imanay.
Waaye aabbo, laakiin mar dambe hadduu waxay la yimaado cagaan ka jebinayaa.
Lugihii baa yaabay.
Xaaji, hadda way dhammaatay, shaydaanka iska naar.
Waaye xaajiina, mari kuwan madaxiga galanay.
Hooyo, haddaba kalmac dhibaatadii naga daa, qof weyn baad noqotay iminkee.
Haye hooyo, mar dambe wax dhibaato dhici mayso.
Haye hooyo.
Walaal, waan ku salaamay.
Waa kaa qaad walaal, ma waxaa tinanta martidaa la sheegayey?
Haa walaal, waa anigii.
Haddaba walaal, hore u soo socda, waxba ismarteene. Maasha Allah, maasha Allah, waxay tiri suqaarka quruxda badan.
Aan aw barawada waalanta halkeed albaabka iga xidhaysaa?
Ariya gabar aadnayaad noo hayd.
Inanta imika ku dhaaftay ilmaabtigid baanay.
Haddaba iyada garanaad ma xadaysan guriga soo gasho.
Haa, mise kale ka leedahay?
Waa in yaris. Walaal, inanka maduu kula socday?
Haa walaal, waan abtigay, anuu ila socday, horuu soo daa.
Walaal, su'aaladii weydii, magaaladaad ka timaadeen?
Ar iminkaan guriga soo galna, waxay su'aale booliskana na weydiinayso.
Aroolii nigismay sugana inta quruxda badan la hadlay.
Walaal, ceergaamankii madami aabahaa.
Walaal, waa xil dambaabii hurdaa, qolkaas ka lagu diyaariy adiga.
Haye walaal.
Oo anigana qolkiibaa la diyaariyey?
Allaal, adiga meel laguma diyaarinay, namar flashka dhulku dhigay.
Hayey, namar waan daaranay be.
Niyow dabadeeda niyow.
Dee maxaa dhacay?
Saakoo dhan baan suganee.
Dee aniga maxaad iga sugaysay?
Warbaabaan ku hayay niyow.
Oo baabku muxuu ahaa?
Suganaa indhaha ku tusee. Eeg.
Walaal, waxaan idin weydiiyey, Haykal maad aragteen?
Oo walaal, Haykalna yuu noo ahaa?
Wiil martiyo aniga xalay la socday.
Oo markaa kaale aduma waxatay inantii martida la sheegayay?
Haa walaal.
Hadda walaal, gurigiina waa gurigiina ay hasmartiyeen.
Haye walaal, waxaad ii tilmaamtaa wiilka koofiyadda xidhan qolkiisa.
Walaal, waa qolkan iga soo horjeeda.
Haye walaal, aad baad mahadsantihiin.
Arkaale, waxaan ku weydiiyey inanta ma inantii aad sheegaysaa?
Hawayadii sigaatida.
Aan lacagtaada waan kusiinaynayo, caadi iska dhig.
Wayna tilmaan subag ahayniyow.
War waxba igima gelinayo hadday subag tahay ee wax kale ka hadal.
Ma wax kala doonaysa inaan ka hadlo?
Haye, ka hadal.
Haddaba isi lacagtayda.
Wayana kusoo siinayo oo barani mari.
Warayka xalay maalkan baad seexatay, maanta nima ku raadinayay.
Haye, halkan baan seexday, maxaad iga raadinaysay?
War haddaba waalintii bad baynu ku jirnaa.
Oo baddan ku jirnana waa maxay?
War reerkan abiix kunantida keliya tii soo dhaweeyay, adna waad iska kasoo raacday, maxaa xala?
Dee maxaa dhacay naabtay? Gurigu waa guri weyn, qolka ma iska seexanaya mar walbe.
War haddaba reerkan waad igu ceebeynaysa, guriga waan ka teginaa, magaalkii wada gelinaa.
Tegi mayne ee barna halkan seexdaan ka horreeya farsameeye, waxaad tirahdaa waa inaan martisoo yimid.
Ma iga hubtaa intaa ma kasoo dhamaynaysaa?
Haye, maxaan ka shaqeynaya inta ka dhamaynaya igu halle.
Waayo haddaba intaadan kugu ogay meesha ha igu ceebeyn. War maxaad naga dhegeysanaysay?
Walaal, waxba maan dhegeysanaynin, shaqooyinkaygaan watay.
Oo shaqadaada ma waxay tahay inaad dadka dhegeysid?
Waxay maana wax kalaba qabto subagay.
Waayo waan kuu gartay, waxaan ku wada hadlaynay mid maqlaysay.
Waxay maadna maqlaysa, ma idaacad baanay?
War naga tag, waxay tusbaxa weyn.
Oo kaalay, tani ma wax guriga u timi inay bakhaar ka dhigto? Iska daa, anaa garanaya noocan oo kale saan ula dhaqmaya.
Balnamari kaale soo qoracay imka odhan doonta qaraacdii baa laiga dhameeyey.
War anu quraacdiina maba doonaya saaka.
Maxaa dhacay, mayna heshiin?
Oo maxaan heshiina? Mada walaalkaa si fiican iga aray.
Ninkan xalay tole darada un dilay ayaa imkana saa u hadlaysaa.
Oo markaa ma dhirbaxa kaliya tad wax weyn ka dhigaysaa?
Oo haddaa maxaad doonaysa inaan ku sameeyo?
Nafta inaad ka qaadan doonayeyba.
Nama waalatama ninku maana walaalkay ahayn.
Oo hadduu walaalkay markaa ma wuxuu gartay anoo dumara inuu gacan ii qaado?
Na wuxuu kugu sameeyey ambuu ku sameeyey. Namari aan soo qorcan ninbuna kan bada iga daayo.
Anigu quraaciga ma hayso ilaa aan walaalka ka aarsado.
Oo kaale, sideeba uga arsanaysaa markaa?
Aabbahay baan u sheegayaa, isagaana iga aaraya.
Nama walaalkay labata jir ayaa doonaysaa aabbaha ka horkeentid?
Mala aabbahay waxaad u haysataa biskulhaybigii la cuni jiray.
Oo aabbaha muxuu yihi markaa?
Waad waalan tahay, aabbahay waa burcadka magaalada ugu weyn.
Odag yaraa miskiinka ayagu kaa daray baad ku sheegaysaa maantana burcad.
Waar magaalada waad ka hurudaayay, aabbahay waad bara doontaa wuxuu yahay.
Barashadiisu ay dambaysay, namari waan soo qoracannahay.
Waar aniga quraaciga ma haysee, maku sii raacaad quraacda ku nafistide?
Haa, namari.
Haye.
Saaxib, waxaan ku weydiiyey halkeed ku maqnayd?
Waan soo jimicsanayay.
Haddaba saaxib, waxaan doonaya inaad hal mid ismisid dhibaataad haysatee.
Haddaan kuu samayn kara waan kuu samaynaya ee bal ii sheeg.
Saaxib, 10 cishan magaalada joogaya, haddaan 10-ka cisho kula joogo seed u aragtaa?
Saaxiib, waxaa suurtagal maaya ee abbaa xanaaqay.
Waa caadi saaxib, hadday saa noqoto magaaladiina iskaga noqonana.
Oo ma adigii inantaba?
Haa saaxib.
Salmaanu sidan isi maaha kana hadduu tago inanta quruxda badnayd raacaysa, waa inaad xalkeeda keentaa. Waa caadi haddii saa tahay, anaa bayd kalaadla oo joogi karta.
Oo markaa aabbaa maxaad ku oranaysaa?
Waxaan ku odhanaya inankaanu martiyo burcayga yimid ee habiska dhig saaxib.
Waay saaxib.
Iminkana sidii nin xabsi ku jira qolkaasii dhex fadhiinay inamar qolkan fadhiisanana.
Waay saaxib, namari abaalkaagana ma ilaawi doonay.
Waxaasi wax ka badan baan iskulan inamar saaxib.
Salmaan, waxaan ku weydiiyey inankan iyoha.
Walaalo, ninka iska bar waa saaxiibka Haykal baa la yidhahdaa.
Saaxib, barasho wanaagsan, anna Kalmac baa laydhahaa.
Barasho lamida saaxib.
Kuna soo dhowo gurigan oo gurigiidhiye.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Waa isku leyna saaxib, waxay wax ka badanba.
Ugaas Maxamed, waxa guriga ka socda madowgeyn?
Mayiga dabagee.
Sawd gurigii bakhaar laga dhigay niyow.
Bakhaar sideeya cadab looxay fahansi.
Waxaan ka wadaa guriga beeka laga dhigay.
Gurigayga see albarka loogu dhigaa?
Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya inanta mootida la sheegayo iyo quracaan la socdaa.
Ilaa imika kuma fahminaya, bal dadkaad ka sheekeynaysa sidee?
Waaye inankeen.
Meey dadka sheegaysa?
Kaasaa ka mid ah.
Kiibaad sheegaysaa dee?
Da adiga.
Oo adeer, midaan ku weydiiye, iyaad noo ahayd?
Dee adeer, ina kaaga Silmaan Birla saaxiibkii baanay.
Waa beentii.
War balukaadii, aabba Salman, arrinkaa maxaa ka jira?
Arrinkaas war aabba inanka noo saaxiibna burcayga yimid.
Haddaba aabba, gurigaadu mas-uul kama tiida, anaa ka mas-uula. Wax walba guriga ku cusub ila soo socodsiiye.
Hayaaba midaasoo ku khaldamay, mar dambana dhici mayso.
Waaye haa, beesaas isku ogni.
Anay tashteen soo maaha? Waaye adigu.
Waxaa idin weydiiyey labadiina iminka maxaysiis baa been sheegaa mise labadiina been sheegee?
May walaal, xaysiis baa been sheegaya.
Waayo, wax kale idin weydiiyey, inantan guriga ku cusub iyo inanka maxaas baray? Saaka dhan baa raadinaysay.
Oo inantuna iyo ahayd.
Dee waxaa sheegaya inantan guriga ku cusub ay xalatulahay kala wada socdeen.
Ninkani malaa wax walba la socotlow.
Aar ma garanayo wallah.
Oo kaaliya, xaysiis baa usoo tashateen, iminkan maanaad tashanaysaan?
Mee saaxiib, nin weyn la jiraa tagaa ku tashamayne ee hadda sheekada la haysid ka dhac.
Waayahay, sheekada hadday sidaa tahay aan ka wada dhacno saddexdiinaba.
Waay, nin weyna mas-uulaad tahay.
Way mar haddaa iskuulka dhamaysan bilaacan bad guriga igu dhex fadhiisaa.
Hooyo, bilaa camal ma ihiyo, jaamacad wanaagsan baan waayay.
Hooyo, maxaa kuu xalay mar hadday saa tahay?
Hooyo, waxay ii xalina Hargeysa tago oon halkaa jaamacad ka galo.
Oo hooyo, aabbaha isaga kuwa golban in magaalada ka tagtid?
Hooyo, aabbanaa ka dhamaysan, adiga ma dhibbi kugu tahay inaan magaalada ka baxo?
Maya hooyo, kulle anunbaad xiisoo baranaysaa.
Haye hooyo, aad iyo aad baad mahadsantahay, aabbana anaa intaa yar ka dhamaysanaya.
Haye hooyo, saasaan isku ognahay.
Walaal, kaal casha adigu, inamadii kalena u yeedh.
Anigu caawa casho dooni maayo.
War kaale, cashaha iga dhimanay.
Dee inaadan madax maqlin, anigu casho dooni maayo caawa.
Haay, kaale, wuxuun isku day.
Anigu casho ma doonayo, ma doonayo weeyaan, ee adigu cashadeeda i cun.
Anu keligii wax ma cunay, af kale igu guray, kaale igu gur.
Oo kaalma qof afka wax kugu guraad weydey.
Oo adigii baa joogay, maxaan qof kale ka raadsadaa?
Oo kaale, ani madiga maarmi karin.
Kaama maarmay, kaalay.
Haddaba haddaan iga maarmi karin, waxa kugu yeedhay mid dadka af wax ugu guro la dhaho Xasiis.
Allahay kaale, Ilaahay kaay ma hor keeno.
Oo maxaa dhaco kaa ku diidaysaa?
Habeen dhawadan qolkii subaxay baan arkay isagoo daaqada taagan.
Oo muxuu kaa qabanayay daaqadaada talow?
Garan maayo, waxaan kala saari kari waayay inuu khaawis iyo inuu dhegeysanayay.
Inaadan waxaan kuu sheegaa, ninkaasana waxaa kuma ogii, beed ka daa.
Waar beeniga maaha, run baan kuu sheegaya.
Waayo, middaa waan ku garto, waxaa samaysaa dadkan yana cashad ka qobin hore dadku yeedh.
Bal waaya, xaasidoo madaxa adag.
Kalma walaal, mid leeraasi maanta sheekan ku haya.
Waayo walaan ku hadlay, maxaa waran noo haysaa maanta?
Anaa warkii ugu xamaasada badnaa ku haye, hambal yadhe.
Horta hambalyada hanoo dambase, warka soo daa.
Waxaan kala teera martida cusub imaan igu soo baxayn.
Way kugu soo baxaysaa, jagna way kugu tahay.
Dee haddaba haddan walaal guursada ka waran?
Waa saxdii, waana sidii loo baahnaa, aabbana ku diidi maayo ee horta inanta ka soo dhammayso.
Way walaal, talo fiican baa hadda laga bilaabo saasaa xaaslo ku hay.
War maanta maxaa ka sheekeysanayseen?
Waxaan ka sheegsanna wax kale maya, walaalkaba guursa raba.
Oo kaasi waa kee?
Cid kale maahay, waa aniga.
Oo kaalay, maadoo noocaa u eeg baad leedahay waan guursanayaa?
Walaal, maxaa dhacay? Maanan guursan karin?
Maxaad guursataa? Adigii baa meel iska soo saari kara laabe.
Taas mid adigu kuu tala maayo, ma horumarkeedaad ka xuntay?
Maye, kaama xumiye, ee marka hore shaqayso, markaasaad guursan kartaaye.
Muhiimaduba shaqa maaha, adiguba adigo halkaa tago adiga singalka.
Taasi aniga waa choicekayga.
Waxba igama gelin imkan hadalkaagu igu badbatee. Orday goor dhaqaaq intaana gacan iga kaa dhacin.
Maanad maantanay leedahay inin gacan iga kaa dhicin?
Ha igoor dhaqaaq, darbijiif iyo dooxa laga soo helay.
Mala adaa derbijiif oo aabbahay ku soo helay.
War anigu haddan darbijiif ahay, halkaa maan fadhiyan.
Tolo waa kuma qofkan laga sheekaynaya aan reerka ka tirsanayn? Anu waxaan ma fahmeeyey, balse waan odayga soo weydiiyey.
Arrimika mad walateen labadiina, laba ninoo walaalatiin intee kala dhaca.
Walaal, warkasa labadeeda kaaga khaldan, runtuu sheeg.
Waaye walaal, xiina imika ninkan adaa ka qaldana, orda iskaga tag.
Haye walaal.
Ridwan, waxaan doonayaa inaan wax ku weydiiyey, si daacada iga jawaab.
Bal waayo, weydii.
Saddexdan inamadoo kula dhashay keebaa reerka ka tirsanayn?
Saddexdoodu way ka tirsan yihiin, maxaa dhacay?
War anu xaaskaagan ahay, waxba ha iga qarin.
Maanaa wax kaa qarinayso, tan runta kuu sheegayo.
War anu wax walba waan la socdaaye, saddexdan inoo kula dhashay mid baa reer ka tirsanayne, runta maad ii sheegi?
Naa iminka maa soo wadatay, saddexdoodu way ka tirsan yihiin, maxaa kaa qaldan?
Oo kaale, waa maxay kalsooni darrada intaa la egi?
Haddaanan iminka kuu kalsoonayn kuma soo guursadeen.
Dee runta ii sheeg, anu wax walba waan la socdaa, waxba ha iga qarine.
Waaye, aan kuu sheegay, afkaaga mahaysanaysaa? Kolley waa af dheertay.
Haa, waan haysanayaa, waxba ma sheegaya, ii sheeg.
Haddaba kaareer ka tirsanin waa kaama ninka dhawada af dhaafteen.
Keedee, maka magaca adag?
Meye, kan kale xiin la dhaho.
Anuu awalba waan ogaa kaasiduu qalafsay inaan reer ka baahayn.
Waxaan kuu sheegaa, mareerka ka mid ahaba iyam ka mid ahaan, afkaaga dheer hayso.
Waar intaan adigu ogtid dacaad iska dhig.
Waaye, saasaas ku ognay.
Haye qalbi.
Dumaashimadiga naxday.
Ohaayo, halka maxaa ku taagay?
Maan taagnayn, iminkaan soo istaagay.
Waaye, maxaad u baahnayd?
Waxaan doonayay walaalka inaan ka qaato laabtoobkaygii.
Ee yaa la hadlaysaa?
Walaalkaa Xiin baan la hadlayaa.
Oo muxuu doonayaa?
Laabtoonkiisuu doonayaa.
Oo walaal, waa ka waxaagii.
Waad mahadsantay walaal.
Naa walaalkeelka maxaa isdejiyey?
Garan maayaanba, waan ugu soo baxay.
Oo kaalme, waxaan ku hadlaynuna maqlay talow?
Dee maxaan ka ogay anuu?
Balaayo ku warantay, bad baana gelisay, orod anaaga soo qabso.
Haye.
Ilaahow adun baa arkayn walaalkiina malayin kale balamuraha nusahal.
Iminka xiino waxaa dhagaha ku maqlaysay talow ma waxbaa ka jira? Iska daa, beri baan aabbo weydiin doonaaye.
Ha igoor dhaqaaq, darbijiif iyo dooxa laga soo helay.
Mala adaa derbijiif oo aabbahay ku soo helay.
War anigu haddan darbijiif ahay, halkaa maan fadhiyan.
Haddaba kaareer ka tirsanin waa kaama ninka dhawada af dhaafteen.
Keedee, maka magaca adag?
Meye, kan kale xiin la dhaho.
Anuu awalba waan ogaa kaasiduu qalafsay inaan reer ka baahayn.
Niyo haayo, waa xildhibadan erey ilaa xal tollaan ka seexan kari waaye. Sugaa baan soo weydiinayaa. Aabbo, subax wanaagsan.
Subax lamida wiilkaygii.
Aabbo, su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa wiilkaygii, waad weydiin kartaa.
Aabbo, anu maan reerka ka tirsanayn?
Maya aabbo, waad ka tirsantahay, laakiin su-aasha maxaad ku keentay?
Aabbo, anuunbaa si kaa weydiiyey.
May wiilkaygii, iskamaadkii weydiina, macadba waxaa kula timid.
Maya aabbo, cidna waxaa ilama imanay, anuunbaa si kaa weydiiyey.
Maya aabbo, waalidkaagii baanahay, haddii wax jiraan waan ku ogeysiin lahaa.
Haa aabbo, waad igu weysiin leed mar haddaa su-aashaydii iga jawaabteen, aad baad umahadsantay.
Waayahay wiilkaygii, adaa mudan.
Haye aabba, iminkana maalinka ku wacnaado.
Cabdiraxiim weligii alihii su-aasha ima weydiinay, talow maxaa jiro qaldan, balse xaguu ka ogaaday arrimahan?
Aabba ilaa hadda waxbuu iga qarinayaa ee joog weyn hooyo soo weydiiyaa. Hooyo, ii waran.
Hooyo, waan fiicanay, aduu see tahay?
Waa alxamdulilah hooyo, maanta waxaan rabay inuu su-aalku weydiiyo.
Waa caadi hooyo, waad weydiin kartaa, laakiin kaale halkan soo fadhiiso.
Waayo hooyo.
Haddaba hooyo, waxaad weydiinaysay weydii.
Hooyo, waxaan ku weydiiyey maad dhashay mise maad dhalin?
Maya hooyo, anaa ku dhalay, laakiin maxaad su-aashaas u keentay?
Hooyo, tani shaki ma noqon karto ee waa xaqiiqan aabbo ka soo ogaaday ee aduu runta ii sheeg.
Koley Cabdiraxiim waqti wax laga qariyo ma taagnay, koley aabihii wuu sheegay, aniguna waa inaan runta u sheegaa. Haddaba hooyo dhegeysa, wax walba xaqiiqa anaa kuu sheegay.
Waayo hooyo. Hooyo, hadday sidaa wax u dhaceen intaasoo sane maxaad iiga qarinayseen?
Hooyo, qaladku aniga xaggayga maaha, waa xagga aabbaha. Aabbaha ayaa adiga kasoo korsaday.
Hooyo, wax walboo dhacay waa qadar Ilaahay, waanaad ku mahadsantihi sidaad adiga iyo aabbo wax walboo xaqiiqa igu sheegteen.
Hooyo, waajib bay nagu ahayd in mar uun ku ogeysanay, iminkana adaa mudan.
Haye hooyo, iminkana waan ku sii salaamayaa. Xiino wax walbo xaqiiqa aad raadisaa waa taa maanta hooyadaa kuu sheegtay, laakiin muxuu odagan yar kaaga qarinaya abbaaska kaa dhigaya?
Niyo kan muxuu 90 kaba la fikiro oo albaabada hor istaajiyey?
Iska daa, isagaa ujeeddo kale anaana garanay shaqadiisa. Oo kaale maadin dhalahayn xaggaad ii jiidhaysaa?
War adaaba garab igu dhiftay, adu maadan dhalahayn.
Naindhawaan leenna adaa kibir noo jiidhay, maxaad damacsantay?
War anu hadda wax damacsanaan lahaa mar horaan kow kaaga siin lahay, kibirkaad igu jiirisa iga jooji.
Oo kaale maadoo gabadhaad leedahay koobaan kaaga siin.
Dee haye, maad baran malaa.
Haayo, waa runtaayo kumaan baran, laakiin iminka anaa iskaa baraya.
Aad iskii bartid ma xumee, maxaa samayn kartaa?
Waxaan samayn karaa haddaad indhaha ku arki doontaa.
Warxiiseeda wuxuu daa. Waraaxii ma wadato, maxaad dumashada u baktiinaysaa?
Walaal, iyada ay u kaliftay inay cunaha qabto.
Warwabentii iga qabo ayuu kow igaga siin.
Naa ku dili maaya, caadi iska dhig, anaa kula joogay, laakiin maxaad ku keenay?
Intuu ogaanin jiray weliba cunay qabtay, marka waxaas maana kibir ahayn.
War maxaad ku jidhay inanta?
Waarood ogtahay inaan anuu cid kibir ku doonanay ee iyadaa kibir ii jiidhay.
Oo markaa macunaad qabanaysaa niyo maad qof weyn ahayn?
Cuno la qabtaad ka sheekeynaysaa, way sahlantahay haddaan dilinba.
Dumash, waxaan kuu sheegaa ninkan waa nin waan leenaga mari.
Goor xun buu walaal ka yimi, waxay ahayd inaan kow kaga siiyaba.
Anuu arrinkan uma adkaysan karo, kani qabana u sheegi maayo, waa inaan inamada ka aarsadaa sagu dhaqsiya badan.
Aabba, ii waran.
Alxamdulilah aabba, seeta adugu?
Ma fiican aabba, waxaan rabaa inaad codsi kaliya tigi tixgelisid.
Bal ii sheeg waaye.
Aabba, waxaan doonaya inaan Hargeysa tagan, jaamacaddan halkaa ka galo.
Oo kaale, jaamacad ku qalinsan maad ka weyda halka?
Haa aabba, jaamacadii qancisaba waan waayay.
Malaa jaamacad ku qalinsan maad weydan, ciyaar baad wadaa.
Aabba, anu ciyaar uma jeeda, run baan kaala hadlayaa.
Waaye, Hargeysa aad tagtida ma xumee, xaafadee ku degaysaa?
Inanaan asxaabnahay baan ku degayaa xaafadooda.
Oo anigu maan garanaya intaa sheegaysa.
Maya aabba, aduma garanaysa, laakiin waa saaxiibada, in badanna saaxiibaanu ahayn.
Saaxiibada ahaataanba yeen ahaan, jaamacadda halkan baad ka gelaysaa, haddii kale gurigaada ii dhex fadhiyaysa. Waana amarkayga.
Haye waaye aabbo.
Orodoo iminkana iga horkaco qolkaada aad.
Xamse, waxay saad inantaada ula hadlaysid.
Oo maxaa dhacay? Mise xun baad la hadlay?
Haye, maad is arkin saad ula hadlaysay.
Haye, iyadu waxay la timid maad maqlay.
Daa kuula timaada adunbay wax kuusoo baranaysaa.
Waa runtahay, taasaana been ahayn.
Waaye inantani waa inantaadii, niyadda u dhis, waxa jecesha noo sameeya.
Waayo, anaad igu ogta xaaji.
Waaye heesaas isku ognay, iminkana waan kusii salaamaya.
Walaal, ii waran.
Waa alxamdulilah walaalahay, horta aad qof weyn madahayn.
Maya walaal, waan ahay, maxaa dhacay?
Dee xalatole waxaan ka nacay sida dumashadaad u cijinaysaba, waaba nagu dili gaadhabe.
Dee waa ahaa tan yar iyadaa kibir badan, say xaafadda ugu soo biirtayba kolba qofay haysataa.
Waa runta walaal, annagaaba isqabsanaba ee laakiin adaa nin raggee ka roonow.
Haye walaal.
Saaxiib Kagmac.
Hee xaysiis.
Miyaani wax inoo weyn?
Oo maxaa inoo uri lahaa?
Wax gubtoo kale.
Walaal, waxaan ku weydiiyey, waxba ku uraya?
Haa walaal, way urayaan, adiga may kuu urayn?
Iminku ii uro walaal.
De maxaan kuu sheegay?
Waxaan kuu sheegay af maa inta wax gubtaad nagu ciyaarsa soo maa?
Aan naga xishood ta wax gubayno ma waan gugaba gubigaynbe.
Waayo, waxaan ku weydiiyey, waxaan imika inoo oray muxuu ku leeyahay talo?
Sooniga kuri wax gubtoo kale.
Haye, bal suganaa soo geeye. Muxuu yahay waxaan uraya talow? Aabbo, waxaan ku weydiiyey, gacantaada maxaa ku qabanaysaa?
Waxba aabbo.
Aabbo, inaad wax ka qabanaysaa filaya, isu balan ku yimaadee. Aabbo, waxaad iga qarinaysaa waan dareemaya, wax kale maaha, waa sigaar ee laakiin maxaa kugu kalifay?
Aabba, adigoon dhalan ayaan bartay, dhalinyaarnimaanay qaatay.
Middaa waan kuu ogsoonaya aabbo, laakiin sigaarka laguu sheegayba uma fiicna caafimaadka ee middaa ogsoonow.
Midaas waan ku ogsoonaya aabba, laakiin dhiiggaygu raaco mana joojin karo.
Waayahay, adigoo ogeyn xanuunkii naqaska ku hayo, maxaad usii cabaysaa sigaarka?
Aabba, sababtaan iskaga joojin kari lahay wax kale maaha, mar walbana stress iyo buuq dareemo waan cabbaa.
Aabbo, stresskani buuqana sheegaysa cid walbuu ka dhacaya, laakiin annaga waxaa noo muhiimsan caafimaadkaaga.
Haye aabba, saan ku joojinayaan falkeedii galayaa.
Haye aabbo, anna garabkaagan taaganay mar walba.
Haye wiilkaygii, laakiin arrinka labadeennoo keliya tahay nagu ekaado.
Anaad intaa igu ogtay, iminkana qolkayga iska tegay oo kusii salaamaya.
Alla ilaahow, awood iyo xiilad kalean adiga ahayn ma lihi. Ilaahow iga madoobay balwad waad arkaysaaye.
Waxwaa maxaa qoortan xanuunsaa? Waxaase dhaweyna kara xaaltalo qoorta sida xunay qabtay. Waa inaan iminka aaba garaaca aan ku diraa sidani si maahayn.
Halo aabbo.
Waan ku maqlaa aabe, see tahay?
Waan fiican, adoo aabba see tahay?
Waa maasha Allah aabeedo magaalada jooga suunayar korkayga u taabtaa.
Inan yaroo nooceeya?
Cid kale maya, waa dumaashigay.
Haddii waxaad ka sheekeynaysaa anuu garmay qofka inanteeda eega waa qof sixirkiisa khaldan u qaraacday sawirkiisii soo dirsaa subax weesha warbixintiisoo kooban.
Haye aaba macaana, sawirkiisuu kuu soo diraya waana kugu faanaa.
Aabba, aniguba kaama kaftamay inantaydii.
Haye aaba, mahadsanid.
Waayo aabbo, qofkaas inuu ka shalleeyo inta noloshiisa ka dhiman qofku doono ahaadee.
Sawirka ma haye, maxaan sameeyaa talo? Iska daa, iminkan ka soo qaadayaa.
Dumaash, maxaad sawiraysaa?
Waxba dumaashiya, anaa sawir iska qaadayay.
Waayo, waxa kale ku weydiiyey, arrinkii xalay tole ma dhamays?
Arrinkee baad sheegaysaa?
Arrinkii xalay tole xiin baan sheegaya.
Haa, waan dhameeyo, Ridwaan waxba maa sheegin.
Waad fiicanta dumaashi, mar walba anigu wanaagan ka taliyaa, waanad ku mahadsantay mar haddaan intay duwaan u sheegin.
Adaa mudan dumaashi. Sawirkii imika waan aniga ka soo qaaday, waa inaan aabbo u diraa. Aabba, sawirkii waan kuu soo diray, waan adiga haysaaye, adigu intaa iga soo dhamee.
Midinkoo keliya socda maanta?
Haa mudane.
Oo aaway Mahad?
Oo ayaa tegey.
Oo ma anigu xayaadkiisa iga darbiday?
Mee mudane, xayaadkad moodo maaha, howlo gaar uu ku maqan yahay.
Warnagaama waan oga inaad wiilkayga u ceeb qarinaysid because waxaad tihiin saaxiibo khaasa.
Waa runtaa mudane, wiilkaaguna kuma daneeyo.
Danaynta isagaa igu danqaba anige. Arrinkaasoo dhan naga dhaafo, mishin baa noo yeelay, mishinka hoose ugu dhaqsa badan noo filsan.
Oo mushik muxuu yahay mudane?
Nin baa jira curudeeda soo fargashtay. Ninka waxaan doonayaa inaad nolol igu keentaan. Haddaad nolol igu keeni weydaan, madaxiisoo go'an waa inaad ii keentaan.
Mudane, isagoo noolaa lagu keenay, sidee lagu aqoonsanayaa?
Aqoonsi badan igama baahna, soorkiisa iyo lokeeshinkiisa hadda ka eegta.
Waan ka haynaa mudane.
Haddaba anaa hawsha ka cabayne, ka warwar la'ow.
Howldhammeyn qura ma baahni, wayna soo ugu dhaqsaa badan i hor keentaan.
Waayahay mudane.
Helo.
Halo saaxiib.
Ii waran saaxiib.
Walaal, alxamdulillahi, maanta ku duceeyay waad soo wacday.
Haye, waxaan kuu soo wacay arrin baan kaa lahaa.
Walle arrinkaas muxuu yahay talow?
Anaa kuu sheegi doona saaxiib, dukaankan.
Waayahay, goormaan isku imanaa saaxiib?
Berri toole waa hadduu Ilaahay nafta noo daayo.
Hay saaxiib qaali.
Haye, koolkaaga sugaya.
Waayahay.
Saaxiib Kagmac, maanta baabaan ku hayaa.
Baabkaasna muxuu yahay talow?
Waa war aad u muhiima.
Warkaas muxuu yahay talow? Bal soo daa.
Saaxiib, markaan eegnay gurigaanu joogno, dhinacna balaayaa kaaga soo socotaa, dhinacna farxad baa kugu soo socotaa.
Balaayada soo socota maxay tahay talow?
Dee maxaan ka ogay saaxiib? Inkan waxa eegay mar kalena wax ma eegi karo.
Xataa farxadda igu soo socota garamaysid?
Haa saaxiib.
Haddaba muhiimadda waxa weeyaan balaayadan soo socota inaan ka hortagno. Ee muhiimadda maa inaan farxaddeeda ka fikiro. Ee aduu si fiican in la shaqeeyo.
Waay saaxiib, igu hadlay anu mar kasta kaabkaagaanay.
Waay saaxiib, iminkana waan kusii salaamaya.
Halow, haa.
Mudane mahadii war.
Waan fiicanay, maxaad haysay?
Waa maasha Allah, mishii baan noo diray aabbahanaan ku xanaaqsan.
Oo maxaa dhacay?
War inta mishii noo diray inuu kaa weydiiyey, anna waxaan ku yidhi hawl baa hayaa, laakiin telebaasta kugu diray odayga.
Kaasi badaa igu soo galo, iska daa, anaa ka jaraye.
Waayo mudane, ku sii salaamaya, kaa yar wadda iska mari.
Mudan ayaa ku soo wacay?
Waxay soo wacay 50.
Oo markaa muxuu ku lahaa?
Waxyaabo badan, waxaana ka mid ah markuu aabbahay idinkii weydiiyey oo adiga adigu iigu diraysay.
Anigu runtun baa sheegay, maxaa dhacay?
Runtan aad sheegaysid bilaad naftaada ku weydaa.
Waayo mudan, inta haddaad ka xanaaqday xaal qaado.
Anigu noocaagan oo kale xaalmarin kama qaato, laakiin kisteera oo aabbahay ku siiyo yaani kaawaalin.
Waayo mudane, iminkana meesha kina loo diray hanuu gale naga saar.
Aniga shaqadeeda lama tilmaamee, aaduu taada ka adkow.
Halow.
Halo walaal, maxiinba?
Haay, maxaa dhacay?
Walaal, waxba ma dhicin, alaab kaargo baa suuqa ku taal.
Oo yaa soo diray?
Walaal, qof aan magaciis garanayn baa soo diray, bal soo doona alaabtaada.
Bal waaye, mar dhow baan idiin imanayaa. Xiinoo dadkan maxay damacsan yihiin talow? Weligaa alaabo kaargooy waxaa laguma soo dhiibinay.
Walaalayaal la hadlaysay.
Walaal, waa qof aan garanayn, alaab kaargooya meel kuu taaluu leeyahay, soo doono.
Oo marka adumaad doonanaysaa?
Haa walaal, maan doonan karin.
Waayahay, doona, bal islaalown.
Haye walaal, wax dhibaata ma jiraan, niyadaada khayr u sheeg.
Aabba, halkii maxaa ku fadhiisiiyey?
Waxba aabbo.
Aabba, iskama fadhiiday malaa, waad ii xanaaqsantay ma malanaya.
Maya aabbo, kuuma xanaaqsani.
Aabba, maalintii dhaweed malaa si xun baan kula hadlay, igaraa noqo.
Waa caadi aabbo, dhib male.
Teeda kale aabba, anigunbaa wax ii soo baranaysaaye, meesha kale jeclaatay waxbaad ka soo baran kartaa.
Aabbo, iminka masaasaad igu fasaxday?
Haa aabba, waa amarkayga, anaana ku fasaxay.
Haye aabbo, aad baad mahadsan tahay.
Aabba, waan isku leenahay waxay wax ka badan, sababtoo ah waxaa tahay inanteedii oran.
Sidaan wuxuu rabay wax walba u dhacay, waa inaan si degdega magaalada uga baxaa.
Waxaartii noola soo diray mayna tanahayn.
Waa iyada laftarkeedii.
Oo hadduu isagii maad hawsha nagu dhaqaajisaan.
Daadaa noo soo xiro gashay. Afilwaax baa soo gashay.
Ama aan soo galo ama yaan soo gelin, qacana ka hadlina, af ka hadla.
Sodkoyn baa ku jirta maanta cadahoogan cunayna.
Horta maxaad haydeen? Yaana idin soo diray?
Waxaana soo diray Big Boss, ninkaad weliba inantiisa cunaha qabatay, wayna kuu dhammaatay.
Haw shitar kuu maray ninku.
Dee garamayna aduu ka hor carriime.
Garamaayo, ninka muhiim bay noo yahay. Adna tan ka bax, adna tan ka bax.
Walaal, ma adigiiba?
Haye, rag maxay kaa rabeen?
Walaal, waa arrin culusay, gurigan ku wada hadlanayna maray.
Hayena mari. Walaal, waxaan ku weydiiyey ragga ii ahaayeen iminka balcaadi wax ugu sheeg.
Walaal, ragga aqoon uma lahayn ee in la soo diraan filayaa.
Oo kaale walaal, wax adigu maad lahayne, raggiyaa kuu soo diray talow?
Walaal, cid kale may soo dirin ee waa naagtan walaalkay qabo.
Oo kaale, waxaas ragga see kugu soo dirtay? Iyadu ma gaangistrid ba?
Walaal, iyadu gaangiistarad maaha ee filimkan oo dhan waxaa ka dambeeya aabaheed.
Oo markaa iyadu garanana, aabaheedna muxuu ahaa talow?
Walaal, anugu wax aqoona uma lihi ee laakiin waxaan ka maqlayay magaciisa raggii lii soo diray, waxaana la idhaa Big Boss.
Walaal, waxaan ku sheegaa Big Boss waxaa ka sheekanaysa garamaaye ee inta arrinkaanu dhammaynaya guriga madiisa joogay.
Seenu joogaa walaal, iminkan naagta yare gurigan joogta bireenayaaba.
War ma walaal, maanta nabadba dirqa kaga qabtee, haddaan walaalka kaa weynayay maqlaysid, gurigaa nabad ku joog.
Ay walaal, adaa naagta yar kugu xushmaynaya ee raggaa dabagal.
Haye walaal, anaa intaa igu ogtay iminkana oo daalinta iskana soo.
Nabad ku joog baa yaabtee, naagtan yar iyo aabaheedba waa inaan si dhaqsaa ku soo afjaraa.
Hello.
Gurigiisa ku albaabka madow maaha?
Haa taliya, waa isaga.
Waa aniga hor taagane, soo bax.
Haye taliye. Taliye, madigiiba?
Haa, waa anigii. Maanta maxaa guriga ka dhacay igu yeedhay?
Taliye, guriga waxba kama dhicine ee walaalka baa la soo weeraray maanta.
Oo yaa walaalkaa soo weeraray?
Taliye, waa ragga gangistira ah.
Oo maxay ka doonayeen walaalkaa?
Garan maayo taliye.
Oo markaa imse nin bay ahayn?
Taliye, saddex nin baa ahaayeen, waxaana soo diray nin Big Boss la dhaho.
Waxaan shaqo shacab i dhaaftay, waa shaqo ciidanay, arrinkaa bartaa kagaadh.
Waay taliye, ragga haddaad walaalkay ka reebi weydo, anaa shantada furood iskaga reebaya.
War adeer, waxaysan u helaysay aniga maadi kalsoonayn.
May taliye, waan kugu kalsoonahay.
Haddaba dad talada qaadanayso, arrinkaa bartaa kagaadh.
Waay taliye, garabkaaga.
Waa xarigan uu sheegaya dadka ku xadgudbaya.
Iska daa kuwa shaqadooda anaa garanaya.
Salma, maa ka sababtaa masaaxib?
Haa saaxiib, cabaar.
Haddaba saaxiib, xaal qaadoo balla waran.
Alxamdulilaahi, shalay maanta maxaa kugu dhacay waynagii ballansanayne.
Waa runtaa saaxiib, waan ballansanayne, laakiin howlo gaar igu soo baxay.
Waayo saaxiibe, waxaa rabay inaad howlo yar ii dhammayso.
Waa howshaasna maxay tahay talo?
Inaana saaxiibna magaalo kale iga imanaysaa, markaa waxaa rabaa inaad adiga ii marti qaadin.
Oo kaale adigii bay kuu timid, maxaad u marti qaadi weyday?
Anigana marti kale ayla joogtee, maxaan sameeyaa?
Waayo mar hadday sheekadu sida tahay, anaa arrinkan xalinaya, laakiin goorma imanaysanantu?
In yar kadib bay inoo imanaysaa.
Waa suucan, waa iska suganaa.
Haye waaye.
Saaxiib, maan idinka soo raagay?
Haa saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Waddadaa jaameed saa darteed baan idinku soo habsaamay.
Haye saaxiib, inankan iska bara, magaciisa Kamac baa leedhaa.
Haye walaal, barasho wanaagsan, anigana Nasteexaa lay dhahaa.
Barasho lamida walaal qaali.
Haddaba saaxiib, dhibaato yar baa jirta.
Dhibaato maxaya saaxiib?
Saaxiib, gurigan kugu soo dhoweyn lahaa marti baa joogta.
Saaxiib, marka maxaad iga soo lugoynaysa? Ood ogtay magaalada adiga manan cid kale ka garanayn.
Kumaan soo lugeynina, iminkana xal baan hayaa.
Fikradaad haysaa maxay tahay?
Xalku wuxuu yahay gurigaaga qol ka mid inaan kuu baneeyo, aduna wax xumaan u arag.
Iska dameeya walaal, waad mahadsantaana is xalinayay.
Maya walaal, saasa dhihin, anii saaxiibtaa fikirkaasan keenay inaan la qaado.
Waa runtii saaxiibe, nala qaado.
Haye, hal shuruud baan kugu xidhayaa.
Ii sheeg saaxiib, waan ogolahay.
Qolkaad ii sheegaysa inuu ku hayo waan degaya, laakiin maalin walba waa inaad ii timaadaa.
Waa caadi saaxiib, mar kasta waan ku imanayaa.
Guri weeyaan saaxiib.
Waad fiicantay mar haddaad fikirkaagana la qaadatay, aad baanaad umahadsantay.
Idinkaa mudan walaal.
Haye walaal, iminkana maray xaafadan teganaya.
Hayeyna marsha.
Waa ka walaal, gurigii iska baro.
Haye walaal.
Ina mari walaal. Walaal, qolkan baa ku banaan, furihiina waa kan.
Haye waay, waad mahadsantahay. Baranbarada ka baqa, qolku baranbar muu leeyahay?
Haa walaal, walay ka buuxaanba.
Way ka buuxaanaa.
Haa, ayaa kaa qabanaya caawa.
Maba seexan haddii saas tahay oo furahaaga imikana iga qabso.
Eewaan kula kaftamay, iska haysa furaaga, iminkana kusii salaamaya.
Qolkan baranbartu ku jirta hay dambayse gurigan halkan ku arkay.
Aabbayaa maanta kuu duceeyay xilli hore soo kacdee.
Aaba, xalay baan hore u seexday, laakiin waxaan doonaya inaan arrin yar kuu sheego.
Ii sheeg aabbo, waa caadiye.
Xalay baa arrin yar igu soo kordhay, kadibna marka aabba saas waxu jiraa.
Aabba, laakiin martida labay kala yihiin. Midna waa mid magaalo kale kaaga timid, midna waa mid magaalada kula degan. Ee midii tahay ii sheeg.
Subax wanaagsan.
Subax lamid ma iminkaa soo kacday?
Haa, iminkan soo kacay, waayo qofkan kula fadhiya?
Waa aabbahay, iska baro.
Ma dhici karto, ma guriga 12 sano ka hor iigu dambaysan maantana cagahayga ku yimi. Aad baad iskugu eegtiin.
Adeer, waxaan ku weydiiyey magacaa.
Nasteexaa lay dhahaa adeer.
Waayo, waxaan ku weydiiyey oo kale adeer, magaaladeed ka timid?
Burcaan ka yimi adeer.
Haddaba adeer, gurigan waa gurigiin iyo kale, waxba ismartiyin.
Mahadsanid adeer. Sidan ay wax u socdaan garan maayo, waa inaan saaxiibaday garaaca ayaan u tagaa. Naa Salma.
Haa saaxiib.
Xagaad joogtaa?
Xaggii suuqan jooga.
Haye, haddaan soo baxay halkii maalinkii igu kaalay.
Waay saaxiib.
Haye.
Saaxiib Nasteex, xamaan kaa soo daahay.
Habsan maxay saaxiib, siduu waaguu baryay halkan baan fadhiyey.
Naimka maad waalato, waa maxay sidaad u dhaqmaysaa?
Sidaan u dhaqmay waxba kaama gelin, gurigaan 15 sano kahor ku noolaa maxaad ii geysay, mise waa isla ogeydeen?
Naa waxaad ka sheekeynaysa maan fahmina, ma ka macbad hore isku taqaanay?
Haa, waan isnaqaana, weliba wax isku kaa dambeysay 15 sano ka hor, laakiin isagii ma garanay, anu keliya taa garanaya.
Oo hadday saati mad xaqiiqada u sheegtay, iminku soo socdaa.
Wuu soo socdanaa, malaadaaba jab kale ila raba.
Saaxiib, jabkuma qudha anigu ee runtan kuu sheegaa.
Waayo maad u sheegtay inaan xaggan joogo?
Haye, waan u sheegay, waayo saako dhan ku raadinayay.
Waayo maxaan sameeyay bal saaxiib iminka ila taliyo.
Taladaydu waxay tahay kolleyba arrinka maruunba ogaan lahaay ee wax walba u sheeg.
Salma.
Ka macma adigiiba.
Hayo, anigii mimika dashay qoftan waan la noo keentay.
Wadeeda darantaha nacaayin.
Oo hodaanku caay miyaan ku ammaan lahaa, saaka dhan baan ku raadinaya anii saaxiibadaay.
Warnanta saa ula hadlina, xaalka dejiyo, iminkana kaxeeyo gurigeyga, aniga meel baan ka daahayaa.
Iminkana ina mari qoftaadan walaal.
Kici maayo, bal horta kaal, wax baan rabaa inaan kuu sheegay.
Maxaad ii sheegi rabtaa?
Bal horta soo fadhiso, fadhigan ku wada hadlaynaa.
Way kale, maxaa rabtii inaad ii sheegtay?
Aniga.
Aniga horta aqoon miyaad ii leedahay?
Aqoontaada maxay baray saaxiibada bay kaa keentee?
Wax walba waasaan kuugu sheegay, imika may aqoonsato?
Haa, waan ku aqoonsaday. Teeda kale maalinka darteed ba guriga saaka uga carartay.
Hayo, aabbaha aragtidiisa ay u kaliftay inaan guriga ka soo cararo.
Middaa waan ku gartay ee laakiin wax kale ku weydiiyey. Intaasoo sano adiga dartaa u rafaadiyay halkaad ku maqnayd?
Magaalada waan ka maqnaa, teeda kale intaasoo dhan waxbaan baranayay.
Haddaba waxbarashadaada ku noqoto saaxiib, iminkana waan kusii salaamayaa. Xageed ku maqan tahay?
Waxba, waxba.
Waayo, waxaad ii sheegaysaa ii sheeg.
Waxba kuma sheegin, waan kula kaftameeyey.
Dee maantana waxaan kula ekaaday qof laga xaraabtay soo maa waad waalanteena mari.
Haddaan imika wax buu sheegi lahaa, saasoo kalaa dhici lahayd. Kalmac waxaan ku weydiiyey, wax ma iga caawin kartaa?
Hayo, waan kaa caawin karaa, laakiin guriga maalin baad iga taqaanaa.
Oo waayo, guriga ma ciidan adiga ahayn baan ka garanaya?
Saasaa dhiin dadka olas baraa isbar. Iminkan maxaan kaa caawiya?
Aan ku imaada, anaa kuu sheegay. Waayo, waxaad ii sheegtay jaamacadda ugu wanaagsan Hargeysa wax laga baran karo.
Waxaan filayaa Hargeysa University.
Waayo, su-aal kale ma ku weydiin karaa?
Hayo, waad weydiin kartaa.
Single miyaa tahay mise ma tihid?
Waabadii arkaysaa inaan single ahay halkaa fadhiye, laakiin aan su-aasha maxaad ku keentay?
Anaa iska kaa weydiin, wax dhibaad u aragtaa adigu?
Maya, wax dhibo ma arkay, iminkana waxbaan diyaarinayaa ee iska keedaadoo raliya.
Haye, su-aasha u dambeysay aan ku weydiiyo.
Waayahay, bal weydii.
Weligaa qof xidhiidh ma la samaysaa, ma jecel ma idin dhex mara?
Maya, weli midaas ma dhicin. Ee iminkana nafsida waxay imaanaysaa isla dartane ee aduu ciyaartiga dhaaf.
Kalmacuu dumaashi Ridwaan baa maqanay, adoo raalli wax may dooni kartaa?
Maya, isaguu daalay, hadduu imi waxa ma dooni karo.
Nakaale, adiga ayaa kula hadlaya, teeda kale ayaad noo ahay.
Anu waxaana gabadh marti, waxaana marti u ahay Kalmac.
Naada weligii ma arkay martisaadoo kale hore usoo fadhiday cagadhigan ka oran lahaa.
Anu haddan ku dhawo ka horan, weligii maalig shaqada sidaas kale waa fadheer.
Jaariyad ku lahaa naada mala aqoon bay ma lihid.
Aadna maxaa tahay baliskay bal quruxe?
Na anigu waxaan ahay naag marwo guriga si sharaf leh loogu qabo.
Haddii si sharaf leh guriga lagaaga dhex qabo, ninkaaga dirsaneeda biniaadan maad bariday.
Haddaba labadiina jawigaad iga qasteene ee wada joojiya wada tirsiga wadadiin.
Baladaan dumaashi kula hadlayay, ayada maxaa ii keenaya?
Way kaa qaldanta dumaashi adiguiye ee xaal qaado.
Haye dumaashiye, kaale alaabta yarii doon.
Aniga dumaashi adiga arkeen wax diyaarinaya ee xiin baanu joogay, xiin baanu diri lahayn.
Xiina namakan cilka u qabuulaya maanta wax dirso. Maya dumaash ma joogay, kaale waxaan yarii doon adoo raalliya.
Haddaba dumaashi anaa ku doonaya, wax doonaysa WhatsAppka inaga soo qor.
Haye dumaashiye, hadda ka eego.
Adigina waxaan kuu sheegaa intaan soo noqonay laabtoonkayga is ilaali.
Mahad.
Aabbo, ma adigiiba?
Haa aabbo, waa aniga, laakiin waqtigaaga ma xaggan baad ku wada qaadanaysaa?
Miye aabe, haddaan soo fadhiistay.
Laakiin aabba, intaad xaggan iska fadhid meela shaqaysatay, aniga waad ogtahay ganacsiga intuu leegiyey.
Aabba, suul kal mid baan kuu sheegaya. Ganacsiga maad igu talagelin anigu aan ku raaxaysto.
Raaxaysiyo daadana, anigu markaan intaada leeka ganacsigaygu wuxuu maraya half on half, markaasaad ku leedahay lacagtaadan ku raaxaysanaya. Waxaad ku raaxaysanaysaa ma jirta, waa inaad shaqaysataa.
Waay aabba, aan kula shaqayste ee maxaan qabtaa?
Waad ogtahay inaan hal inaan qura leenahay, taas adiga kaa weyn. Waxaa loola dhaqmayaa siday waddankan ay ku tahay ajaanib. Waxaan doonaya ciidamada mashaqaystayaasha inaad horkacdid arrinkaana aad iga soo dhamaystay siduu dhamaystirayay.
Waay aabbo, intaan aad igu ogtay.
Laakiin arrinkaas siduu dhamaystiray waxaan doonayaa inaad ka dhigto wax raada inaanu xaggayga soo marin. Wax allah waxaad doonaysaan aniga i weydiiya.
Waay aabbo, amarkaaga jira.
Aabba, noqonkan qura ku faano, haddana waan kusii salaamayaa.
Anigoo nool siduu aabbahay inan yar uga soo cawdaa waa inaan nolosha ku soo qabtaa.
War ninkaagana waxba igu filnaynoo maxaad iga damacsantay iminka?
Qalbi, maxaa dhacay?
Dee waxaynu isku ogeyn maad ka soo baxday.
Dawux muxuu ii sheeg?
Oo iminka aabbahaa maan wax qodobaa kaala hadlin?
May, weligii kala muwaada.
Oo markaa miyaanu sugnaawoon?
Aa, waan sugnaa ilaa intay tiisa gaadhayso.
War anigu odaygantiisa ma sugi karaye, gurigii aabbahay baan iska tegayaa.
Waxay qaali maanta saa ilaadaysa.
Dee maya, iga soo garbax ilaa qodobaad igala hadashee.
Waayo qaali, anaa kaa soo garbaxay, ii samir adugu.
Waaye, bal iminku waan ku sugayaa.
Aabba, maxaa kugu dhacay? Aabba, maxaa kugu dhacay?
Aabbo, naqaskaygu dhibina, waan xanuunsanayaa.
Aabbo, naqaskaa sheegaysa ma horaad oo lahayd mise imika kugu cusubiyey?
Ha aabbe, iminku ma isku arkay.
Aabbo, anu mar horaan ku yidhi sigaarka iska daa, oday maqli weyday.
Aabbo, wuu iska daayay, maba cabo iminka ee difaaca jirkayga yaraaday.
Waayahay aabbo, mar hadday saa tahay dhakhtarkan ku geynayaa.
Aabbo, waxba isdhibin, iska daa, gurigan joogaya, waan caafimaadaya.
Is arki mayside ee mari waxa kaa yeeli maaye.
Wiilkaygii madax adaygan uu kugu ogaaya ee waxaad doontid samee.
Waar aabbaha maxaa helay?
Naqaskaa ku yara dhegan.
Marka maxaad ka dul qabanaysaa madan balaasta wacd?
Moolkayga ma sito.
Waayo mee moobilkaaga anaa ku soo qaadaye.
Qolkaygu yaalaa, orodiisu qaad.
Ma qolkaaga?
Haye, orodiisu qaad.
Haye. Talo moobilkiisa ku dhigay, waa inaan khaanada ka eegayso. Caruusadan miyaa caruusadeydii han 15 sano ka hor iigu dambeysay? Intaasoo dhan maxaa xafidayay? Waar hoo, waa kan moobilkiiya.
Maxaad moolkayga dhiibsaa dad maad wacdi?
Way nambarka la garaacay, bal ii sheegaan garaace.
717.
Walaal, soo ambalaasti maaha?
Haa walaal, waa nagii, maxaan ka caawinaa?
Haye, locationkan kusoo diray walaale, soo yara dhaqso.
Haye walaal, annagaa sida ugu dhaqsaa badan ugu iman.
Haye.
Maxay ku dhaheen?
Iminkaan imanaya buuri, intaa aaba sariirta aan sii geyn ma fadhihi kara ilaa qofka xanuunsanaya.
Waayahay, anaa iminka geenaya.
Walaalo, goormuu aabba sidaa noqday?
In yar ka hor buu sidaa noqday.
Xanuunka maxaa sababay?
Oo maxaan ka garanaya? Dhakhtarka sugaya, isagaa noo imanaya, uu noo sheegaya xanuunka waxa sababay.
Goormuu imanaya? Waa ilaa maanta o dhan baa la sugayey.
Waaba kanba.
War aabihiin see loo hayaa?
Dhigtoor, xiiq baa haysa.
Haddaba xiiqdu laba mid bay ku timaadaa: qofkii inuu balwad leeyahay iyo inuu ku dhasho. Markaa teebaa sababtay?
Wallaahi dhakhtar, taa ma caddayn karo. Wax balwadana aabbahay kumaan ogeyn, inuu ku dhashayna ma ogeyn ee bakaalaad u baadh.
Qofka xiiqda leh wuxuu qaataa kiniino iyo daawada naqaska. Imika wax xumada ma leeyahay?
Maye, ma lehe. Ee ma daawooyinka noo qortid?
Haye, isugu iminkaan kuu qorayaa. Hoo, waa kana, u doon.
Warqadda ii dhiib doctor, anaa iminka u doonaya.
Oo waaye, u doon.
Waad mahadsanta doctor.
Idinkaa mudane ee aabihiin caafimaadkiisa la socda.
Haye, anaga nagu ogtay doctore. Walaa adna waxaan ku idhi aabba daawooyinku soo weynaya ee ka warhay.
Haye, orod la soo dhaqso walaal, anaa aabba ka war haynaya.
Haye walaal.
Dhakhtarkanna odaygan yar buu caafimaadkiisa iga wareysanaya, anna ciilkaanu qabo waxa iga haysa inay nafta dhaafiyo, balse hadda maaha ee waa maraan fogeyn. Iminkana waxaan kule iska raaxayso aabbahaygii beenaala ahaayo.
Kalmac maadigiiba?
Haye, anigii, maxaa dhacay?
Waxba may dhicina, xilligan halkaad ka timi?
Xaggan suuqan ka yimid, aabbaana daawo soo iibinayay.
Waayo, dhigtoorku wuxuu yidhi dawo keliya u soo iibiya.
Haye, banay, waan daalanahay.
Kuu banayn maayo caawa.
Oo maxaa dhacay markaa?
Waxaan doonay inaan hal shuruud kugu xidho, waa haddaad doonaysa inaad soo gasho.
Shuruuddaasna maxay tahay talow?
Caruusadeera qolkaaga taala waan u baahanaysay, waa haddaad doonaysa inaad soo gasho.
Lagama yaabo inuu kusiiyo caruusadda, sababtoo ah xasuus bay ku tahay.
Waaye, xasuustaasi maxay tahay? Iga dabagee.
Hortii banay, gurigan kugu sheekeynayaa.
Xasuusna iga sheekana, caruusada iska kasii, waa dad u baahanta inaan kusoo daayo.
Haye, bali banay, anaa ku siinaye.
Iminkaba soo ballan maaha?
Haa, waa iga ballan.
Waayahee, soo gal.
Kalmaco, waxaan ku weydiiyey aabbaha maxaa helay?
Dumaashuu yara xanuunsanayay.
Oo markaa iminka xanuunkii sidee buu ka yahay?
Iminka sidii hore u dhammaa, waanu ka yara leedayn.
Oo miyaana wax dhakhtaraa geynin?
Maya, maan geenaya ee doctooruma guriga ugu yimid oo kaniino yar buu qoray.
Oo waa yahay, Ridwaan maanu arrinkan ogeyn?
Maya, kaasi aabihii warba kama hayaba, dantiisu raacdaa.
Dee iminka meereysiibuu bartayoo meelahaasuu ka dhacay.
Dee soonigan kule tiisiisunbaa u cad odagaaga.
Waa runtaaye, iminka aabbaha ayaa la joogaan soo eege.
Ka dhacmaya, iminka waxbaa soo eegine.
Oo maxaa dhacay, maan la soo eegi karin?
Maya, waa la soo eegi karaaye, laakiin imikuu hurdaa, waanu xili dambe.
Dee waa sixe, maad marka hore sidaa wax iigu sheegtid?
Iminkana saa waxa u ogsoono dumaashi, una soo duceey aabahay.
Ducadii baa yaabtee, bal miyay naftu ka baxdaba, maxaa iga galay aniga? Waayo, anaa u soo ducaynaya. Iminkansaan rabay wax walba u dhaceen, bal waynaan Ridwaan warka soo ogeysiiyaa. War horta kaale, maadun baan ku raadiyaa.
Xee qaali, maxaa dhaco iga raadinaysaa?
Dee war farxad le baan kuu hayay, maanta dhan waan ku raadinaya, xaggee baad ka timi?
Xaggii suuqan ka yimid ee warka farxadda lee noo haysid muxuu yihi?
Dee xaggii maalinta dhan kaala hadlayay way inoo suurta gashay.
Xagga aa sheegaysid maxaa ahayd, bal ii sheeg.
Dee xaggii aabbaha.
Oo aabbe maxaa ku dhacay markaa?
Wuu xanuunsanayaa waana bestii.
Oo markaa xanuunka aabbahay ayaa farxad kula noqday.
Dee adu maanadii odhan maalinta dhowtole tiisun baynu sugaynaa.
Dee aan ku dhehe markaa ma ogaan bay iga ahayd.
Ama ogaan ha ka ahaata mamay ka ahaanine iminkana tiisu way taagantahay ee go'aan gaadh.
Go'aankanaa sheegaysa anaa xilligoo doono gaadhay ee gurigan anaa kugu qabee ee ii samir aduu.
Dee bal waaya iga soo garbax intaan ku sugi karayo waan ku sugay.
Dib waayo anaa kaasoo garbaxaya hadalkaad badan iga daa waan daalanayay.
Waaye kaale iska naso.
Hay.
Kalmac, waxaan ku weydiiyey aabba siduu yahay?
Iminka sidii hore u dhaamaa.
Waaye waxaan isku ogeyn maad ka soo baxdid?
Oo waxa isku ogey muxuu yahay talow?
Dee ballantii.
Iyo wax maku sheegaa ballanna garamaayo ee ordayga tag waxba ku sii maaye.
Ima siinasidba wataase bal mar dambe hel adigu.
Iminkana ma waxa bilowday inaad qolkayga geshid wax doontida soo qaadatid?
Dee ballantii iska soo bixida saa darteed baan u qaatay ee iska kaysii.
Ku sii maaye, baashan xasuus bay igu tahay niyo.
Haye, baasha waxaad ku xasuusatid ii sheeg aan iskaba kaa daayey.
Qof agteeda ku qaaliya ayaan kusoo xasuustaa baasha mar walba.
Haye, qoftaas yay ahayd?
Waa gabadh yaraantii wakhti badan soo wada qaadanay, sanado ka horna isku kii dambeysay.
Oo markaa imse sano ka horba iskuukin dambeysay?
15 sano ka hor.
Haye waayahay, ilaa hadda miyaad jeceshahay?
Haa, waan jeclay, mar walbana qalbigayga kama saaro.
Oo maxaad ula xidhiidhi weyda intaad caruusada yar ku xasuusanayso?
Dee meelaan kala xidhiidhaan waaye.
Haddaba anigu maan arag qofkaa samir badan weligay.
Samirkayga laguma darsanayo. Iminkaba sheekada wax og adiga qoftan iminkaaga sheekeynayay ee afkaaga iska hayso.
Kalmacow, yaa kuu sheegay inaan isla anigii ahay?
Haye haye, waa ballan.
Hoo, iminkana baashan iska hayso, waan kaasoo doonanaya ilaa mardhowey. Mahadsanid ma jirto?
Haye, iminkaan ku odhanayaa mahadsanid.
Waayo, iminkana waan kusii salaamaya, howl badan baa ii taale.
Haye waayahay.
Iminka Kalmacow, qoftan maxay su-aal booliska kaa weydiinaysaa? Malowtan miyay ku xareynaysaa talow? Talow kuma dadka xilligan guriga isku dhexlaynaya? Aabba, tuuga muxuu kaa rabay?
Aabba inuu wax iga xado muhiimin in naftii dhaafin rabay.
Oo markaa imse sano ka horba iskuukin dambeysay?
15 sano ka hor.
Haye waayahay, ilaa hadda miyaad jeceshahay?
Haa, waan jeclay, mar walbana qalbigayga kama saaro.
Oo maxaad ula xidhiidhi weyda intaad caruusada yar ku xasuusanayso?
Dee meelaan kala xidhiidhaan waaye.
Haddaba anigu maan arag qofkaa samir badan weligay.
Samirkayga laguma darsanayo. Iminkaba sheekada wax og adiga qoftan iminkaaga sheekeynayay ee afkaaga iska hayso.
Kalmacow, yaa kuu sheegay inaan isla anigii ahay?
Haye haye, waa ballan.
Hoo, iminkana baashan iska hayso, waan kaasoo doonanaya ilaa mardhowey. Mahadsanid ma jirto?
Haye, iminkaan ku odhanayaa mahadsanid.
Waayo, iminkana waan kusii salaamaya, howl badan baa ii taale.
Haye waayahay.
Iminka Kalmacow, qoftan maxay su-aal booliska kaa weydiinaysaa? Malowtan miyay ku xareynaysaa talow? Talow kuma dadka xilligan guriga isku dhexlaynaya? Aabba, tuuga muxuu kaa rabay?
Aabba inuu wax iga xado muhiimin in naftii dhaafin rabay.
Oo iminka xaaladdaada waa sidee aabbo? Oo aabbo muxuu kugu sameeyey?
Aabba barkin buu igu ceejinayay.
Waayo aabbo, iminka adu maxaad qabtaa?
Aabba wax sidaas u weyn ma qabo, waan caafimaad qabaa.
Aabbo, waxa kale weydiiyey, qofka wejigiisa ma aqoonsatay?
Maya aabbo, wejigiisa waan aqoonsan kari waaye.
Oo maxaa dhaca aabbo?
Wejigu wax ku xidhnaa, saa darteed baan aqoonsan waaye.
Aabbo, markii waan weydiinay qofkaas qabto, balse waxa moodayay tuug caadiya.
Aabba iminkana wax aad sidaa u weyn muu dhicin ee niyadaada khayr u sheeg.
Waa maxay niyadaada khayr u sheeg aabbo? Naftaada khatar la gelin gaaray.
Aabbo waxaan waa qadar Alleh ee shaydaanka iska naar.
Aabbo, shaydaanka waan iska naarayaa, laakiin qofkaas waa inay soo ogaada cidduu yahay.
Aabbo aniguba taan waan rabay inaan kula ogaaday, laakiin xilligan xilli wax la raadiye maaha, orod iska seexo oo xilli dambe.
Aabbo, waxaan kuu sheegaa, anigu wax hurdi ma hayso ee adaan kula joogaya.
Waa caadi aabba, halkaaba iska seexo.
Waayo, iminkan iska seexanaa kula joogaya.
Haye aabbo.
Arniyo ragow, xalay tolo waxaa aabbiin ku dhacay ma ogtiin?
Ee walaal, maxaa ku dhacay xalay tolo aabbo?
Isagoo nool Iyo anagoo nool ayaa la doonaya xalatan in la aabano igula hor dilo.
Waa kuma qofka isku dayno aabbahay dilo? Cadcad baan jarjaraya gebigiisabe.
Waad saxsanta walaal, laakiin qofkaasi waa qof aan la garanayn, laakiin faadmigiinuu garanayaa. Amba waan doonaya nolosha kusoo qabto qofkaasi.
Walaal, annagu xalay waan hurudnay ee basay wax u dhaceen, bar nooga waran.
Walaal, qofkaasi waa hal shakhsi. Intuu guriga kalsooni kusoo dhacay ayuu doonayay inuu aaba barkin ku baktiyo.
Oo walaal, adiga su-aal aan ku weydiiyey, intuu arrinkan dhacay xaggee joogtay?
Walaal, anuu qolkeygan ku jiray, dar ilaahina waan soo jeeday. Markii dambena waxaan kusoo kacay buuqii qeylada.
Haddaba walaal, waxaan ku weydiiyey ujeeddada aabbahay loo dilay ama laga leeyahay waa maxay?
Amba waan isweydiinay ilaa hadda walaalkayo.
Haddaba xalka ugu dhow walaalkay wuxuu noqonayaa mar walba inaan habeenka ka war hayno.
Waa runtaa walaal, taasaan been ahayn. Ee waxaan idin weydiiyey, mee Ridwaan?
Walaal, ninka xaafadda inagu weyn dantiisa mooyaane dan kala garan maayo. Xanuunka aabihiina kama warhayo.
Walaal, nagadaa markii horeba kaa naagtiisa ka adkade ee saddexdana habeen laashanna.
Haye walaal, saddexdeena saasay noo ballana.
Haye walaal, saas isku ognay.
Haye walaal, iminkana waan sii salaamaya, waan sii socday.
Maad madigiiba?
Hawanigii camalkiinima halkan buu noqday.
Camalkayga xagga muu noqone, isaga aabbaa wax noo diraba.
Oo aabbahayna waxay idin diraan suga sacan idinkuma istirtaan.
Annagu maxaa istirnaa? Isagaa baaqay mid nagala hadlayba.
Oo kaale waxda weydiiyey, aabbahay ma lacag darteeda uga shaqaynayseen?
Haddaama wax kalan ka shaqaynayni.
Haddaba wax kastaad baantiinaan xaggayga waa iga diyaare, ee idinka maxaad iga diyaara?
Waxaa naga diyaara wax walbadu baahanta inaan ku qabanno.
Waa sax, waan saa rabay. Iminkana waxaan u baahanay kii yaraa maalintii dhaweedeed ka baxsaday.
Waaye qorsheyna koowaad makaayaro qura?
Haa dabcan.
Iminkaa ku kacanaa mina raacaysa aduu aa soo daawatid filinka.
Hay, maxaan ku diidi?
Waa si wacan, iminka nina horbood.
Waayahayni marsha.
Aabbo, xaaladaadu imika waa sidee?
Aabba, imika sidii hore waan dhaamaa, alxamdulilah.
Aabbo, xalay say wax u dhaceen?
Aabba, qof dhar madow xidhan baa ii soo galay, anna tuug baan haystay.
Adugu markaa maa soo jeeday?
Maya aabba, waan hurday, laakiin hurdadeyda fudud waan dareemay inuu qof ii soo galay.
Aabbo, markaa qofku macunuhu ku qabtay mise barkin buu kugu ceejiyey?
Maya, cunahay muu qabane ee barkin buu igu ceejiyey.
Aabbo, danta iyo ujeedada uu kaa lahaa maxay tahay baas leedahay?
Wiilkaygii, taa ma garan karo mana qiyaasi karo, wax cadaawadana ma lihi.
Aabbo, markaa markuu qofku barkinta kugu dili rabay, ma kalmac baa kaa soo gaadhay mise adaa sidaas iskaga qabtay?
Maya aabbo, anaa gacantayda iskaga qabtay, laakiin qofkaas wuxuu ilahaa qof itaalyar.
Aabbo, markaa intaasoo dhan muxuu kalmac qabanayay? Ilaa isagaa nagu yidhi anaa soo jeeda xalay.
Ma garan karo aabbo wuxuu qabanayay, laakiin qofku markuu soo baxay ayuu isagana ii soo galay.
Maxaa tiri? Qofkii baa kaa baxay, kalmac baa kuu soo galay?
Haa aabbo, saasay wax u dhaceen.
Markaa aabbo, ma la odhan karaa inuu kalmac arrinkan ka dambeeyey?
May wiilkaygii, taasi ma dhici karto.
Aabbo, waa wax dhici karaa. Laga yaabaa in iminkaaga lagu soo adeegsado marmarka qaarkood.
Way dhici kartaa aabba midaas, laakiin mid baan kuu sheegayaa. Kalmac waa ninka keliya taa afartiina ugu naxariista badan leh ee mar walba anigana garabkayga taagan ee iga warhaya.
Aabbo, waan ogey ee laakiin shaki baa igaga jira. Il gaaraana ku haynaya, iska nafis.
Haye wiilkaygii, laakiin hal mid baa kugula talinaya. Ay iscunaysa waraabe iskama celisee, marnaba walaalka ha ka shakiyin.
Waayahay aabbo, iminkana waan ku sii salaamayaa. Talow yuu noqon karaa qofkan raba isaguna inuu dilo odaga?
Aabba, see tahay?
Aabbo, waan fiican, aduu see tahay?
Waan kuu caafimaad qabaa aabbo.
Aabbo, maanta keliya masaxasta maxaa kugu dhacay?
Maya aabbo, waan yaro mashquulay.
Okay aabbo, halkii jaamacadda halkii wax ku maraya?
Meel fiican ayay waxii marayaan.
Aabbo, waa si wanaagsan, mar walba nala soo xidhi waaye.
Haye aabba, anaa mar walba idinla soo hadlaya.
Okay waaye.
Oo idinkuna maxaad haydeen?
Labada ayadana ma garanaysidee, ragga kaa dambe eed garanaysaa aad hore isku daawatayna bal yara eeg.
Waa tan saaxib baajintii la qabtay ka shaqaysta. Axmed Khadaro ilaa ilaanka maana waxba ka hayaba.
Haddii indhaha ku daawaanaa ka shaqaysanayay. Adaa iskina qolka naarta.
Ninka waana loo soo diray, xageed u dilaysaa?
Habloo idinku magaarayaan, meesha marta ma mari karaan, adiga camal ma noqon karaan, waxaa tahay luma taaliyaan. Habloo idinku magaarayaan, meesha marta ma mari karaan, adiga camal ma noqon karaan, waxaa tahay luma taaliyaan.
Waanan ku tudhaaye taageer naftayday, waanan ku tudhaaye taageer naftayday, cidla kaaga tegi maaye hadkusan ila sahmin, cidla kaaga tegi maaye.
Xaggaaga aan yareen, gurigaaga ma hormarin, magacaaga cid waliba ma.